الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Aayadihii waxaan kusoo dhex jirnay lagaga hadlayay mabda'a muhimka ama arrinta muhimka ah oo ka mid a ruuxa muslimka caqiidadiisa, taasoo ah ahlulkitaabka iyo gaalada intooda kaleba inuu ruuxa muslimka ihi uu ka beri noqdo oo uu mabaadidooda iyo dhaqamadooda iyo walahooda ka fogaado. Tii baa laga hadlayay. Yaa ayuha aladiina, bui alla subxana wa tacala, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, man ciddii yartad noqota oo minkum idinka idinka mid a can diinihi diintiisa ka noqota, fasawfa ya'ti allaahu, alla wuu la imaan doonaa, biqawmin dad buu la imaan doonaa, qowmkaasoo yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu iyaguna isaga jecel, adillatin qowmkaasoo u jiljilicsan, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda u dabacsan, acizatin ku ad adag, cala alkaafiriina gaalada dushooda, yujaahiduuna kuwaasoo jihaadaya, fii sabiili illahi alla jidkiisa ku jihaaday, oo walaa yakhaafuuna aan cabsanaynin, lawmata laa'imin ku wax eedeeya eedeyntiisa aan ka cabsanayn. Dalika kaasina fadlullah, ilaahay fadligiisi wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa fadligaas man yashaau ciduu doonuu siinaya, wallahu allana waasicun fadligiisu miduu waasac yahay way, caliimun oo ogsoon cidda mudan arrimahaas in la siiyo. Macnaha aayadda waxaa lagu tilmaamaya ruuxii diintiisa ka taga oo caqiidada wanaagsan iyo islaamnimada markii uu fahmay kadib intuu iskaga tago diimo kale iyo dhaqamo kale doortahay, isaga unbaa isdhibay. Macnaha cid kaloo uu dhibay ma jiro, maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala uma baahna caqiidadiisana, uma baahna iimaankiisana, uma baahna, waxbana u noqon maayo, wax loo noqonayo ma jirto. Allana subxaana wa tacaala awood wuxuu u leeyahay inuu kuwo kaloo ka fiican ku bedesho. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Haddaad jeedsataan, Alla subxaana wa tacaala kuwo kaloo idinku bedelanaya, kuwaasina idinkoo kale noqon maayaan, waa idinka fiicnaan doonaan way macana. Marka ruuxii diintiisa ka laabta oo diimaha kale iyo dhaqamadaa kala gala ama iskeedka isaga tagaay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu la imaanayaa qowm uu jecel yahay iyaguna isaga jecel, qowmkaasoo mu'miniinta dushooda u nugul oo u jilicsan, gaalada dushoodana ku ad adag. Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Tilmaanta mu'miniinta lagu yaqaano waa taa, inay gaaladana ku adadkaadaan, mu'miniinta dhexdoodana u dabacsanaadaan, saasaa lagu tilmaamaya. Dad noocaasuu Ilaahay keensan doonaa subxana wa tacala. Tilmaamaha dadka uu keensan doono waxaa lasii sheegay inay yihiin dad Ilaahay jidkiisa ku jihaadi doona oo Ilaahay diintiisa fidinteeda u halgami doona. Howlaha ay wadaanna cid eedaynaysa ama ruux wax eedaynaya eediisa aan uga cabsanayn. Cid baa kugu eedayn, ama waa lagugu dacaydayn, ama waa lagugu xidhi, ama waa lagugu dili, ama waa lagugu fongori, midna danka ma leh. Walaa yakhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Maxaa yeele bini aadam cid ka baxsan baaban jirinba, allihii abuurtay baa ka baxsan la, oo rusushiisa uu soo dirsaday baa ka baxsan la. Adiga mabda haddaad xambaarsan tahayna inaad ka baxsato marna ha ku talageli. Haddaad marka tidhahdo dad raaligelintii baan ku dadaalaya oo waxaan rabaa inaan lay taabanin oo lay si xun la ii fiirinin oo lay aflagaadaynin oo la ii hanjabin oo lay cabsinin oo lay xidhin, Hadda markaa caqiido wanaagsan ma rabtid, caqiido wanaagsan iyo jid toosan midna ma rabtid, saas way macanaha. Marka ninna uga xadhig xidhan maayaan, ama sokeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo ama gaal ha noqdo ama Islaam ha sheegto, nin ay mabaadida iyadaa uga xidhnayaan ama macnaha ay uga cabsanayaan ma jiro. Dacaayad iyo warkaas waxba uma aaba yeelayaan. Arrinkaasi waa fadli Ilaahay ciduu doono uu siiyo, dadkao dhan lama wada siiyo. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigto mid jecel, isaguna ku jecel yahay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyo inaad mu'miniintana u dabacsan tahay ood u jilicsan tahay ood u nugushahay, gaaladana ku adadagtahay, inuu Ilaahay kaa shaqogeliyo inaad diintiisa u shaqayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dhigo midaan uba aabayeelayninba dhibaatooyinka jidkaa kusoo gaadhaya. Soo fadli ma ah? Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay, dad buu siiyaa intuu doonu siiya Alla subxana wa tacala. Daduu Ilaahay xushay, doortay, akhyaar ah, meel fiican ula rabo ayuu Ilahay subxana wa tacala xilkaa iyo hawshaa u xushaa. Ayib, Allana subxaana wa tacala fadligiisu waa miduu ballaaran yahay oo cidda mudan arrintaana Ilahay waa ogsoon yahay subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, man ciddii yartadda noqota oo ridowda oo minkum idinka idinka mida can diinihi diintiisa ka ridowda, diintiisa ka noqda, ama ha ku bedesho diimo kale ama diin la-aanba ha iska noolaado, diintiisa ruuxii ka noqdaay macnaheedu waxa weye waxba lagu fali maayo. Oo yaa kuu baahan? Ilahay ma dad kalu waay? Bini aadamkao dhan iyo caqiidadiisuba ka maarmaa Ilahi subxana wa tacala, waxba aba yaraatee wuxuu u noqonayo ma jirto. Marka adigan baa isdhibay haddaad gaalowday iyo haddaad munaafiqooday iyo haddaad gaal u gashay iyo haddaad xumaatay iyo adiga unbaa isdhibay, ninna maada dhibin. Maxaa yeele adiganba dhib kuugu soo noqo. Ilahay meel waxuu yeeshay subxana wa tacala. Fasawfa ya'ti allahu, alla wuxuu la imaan doonaa, biqawmin dad buu la imaan doonaa, yuxibuhum uu jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna isaga jecel. Ilaahay addoommadiisuu ka soo dhex saaran doonaa, dadkaasuu keensan doonaa oo idinku bedelan doonaa wey. Haddii xilkan iyo hawshan aad qaadi weydaan, mas-uuliyaddan haddaad qaadan weydaan oo dhabarka u ridan weydaan, waxba laydinku fali maaye, kuwa idin dhaamaa la keensan. In yasha yudhibkum waya'ti biaakhariin, hadduu doono Alla idin tegsiiyo kuwo kale keensan, wuu heli karaa Rabbi subxana wa tacala. Saas weyaan. Adillatin kuwaasoo jirjirecsan ama nugul, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda ku jirecsanoo u nugul. Yani waxa weye dhaqankay mu'miniinta kula dhaqmayaan waa dhaqan naxariis iyo turid iyo u dabacsanaan ay ku jirto wey. Acizatin oo ad adag, cala alkaafiriina gaalada dushoodana ku ad adag. Maxaa yeelay gaaladu macaamalka ay u baahan yihiin, khaasatan goobaha dagaalka iyo cadaawadii markay joogto, waxay u baahan tahay ciz, ad adayg bay u baahan tahay, jileec maa. Yujaahiduuna kuwaasoo jihaadaya fii sabiili illahi jidka Ilahay ku jihaadaya, oo walaa yakhaafuuna aan ka cabsanaynin lawmata laa'imin ku wax eedeeya eedayntiisana aan ka cabsanayn, ku wax eedeeya eediis kama cabsanayaan. Saas wey maana, ku wax eedeeya noocu dooniba ha noqo, waa lagu eedayn iyo waxbaa lagaa sheegi iyo waa lagu xidi iyo waa lagu dili iyo danka ma ay laha. Soo dad darajo sare gaadhay maaha, darajo sare gaadhay. Bini aadam baa wax ku yeeliba ma rumaysno. Hadday wax ku yeelaan soo shahaadadaad doonaysa maaha? Haddii lagu dilo soo waxaabaad raadinaysa maaha? Soo shahaado maaha? Adoo caqiidadan xambaarsan oo Rabbi subxana wa tacala diintiisa fidinaya haddii lagu dilo waa shahaado, waaba waxaaban raadinaynaba. Haddii lagu xidhoo lagu xabisana waa ajir, waa waxaad raadinaysa iyada lafteeda. Maxaa lagu yeeli marka? Ma intaa ka badan baa lagu yeeli karaa? Maya, ixda alxusnayn wey macana, saas wey. Marka maxaad u cabsa? Dalika kaasi fadlullahi, ilahay fadligiisi wey. Yu'tihi wuxuu siinayaa fadligaasi Allahu, yu'tihi wuxuu siinaya Alle fadligaa isagaa man yashaa ciduu doono. Wallahu allana waasicun waa midka uu waasac yahay fadligiisu, caliimun oo cilmi u leh ama u cilmi badan, u ogaal badan cidda mudan in fadligaa la siiyo. Ilahi subxana wa tacala quluubtuu og yahay, addoommadu say diyaar ugu yihiin bay og yahay, addoommadiisa qaar ka midu hawshaa siinaya, nin walba lama siinaya. Saas macana. Inama waliyukum allahu warasuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakata wahum raakicuun. Haddii layna yidhi gaalada weli ha ka dhiganina oo ha ku xidhmina oo saaxiibaha ka dhiganina aad xigtaan oo talaha la wadaagina, yaanu tala la wadaagnaayo gruubkaanu la noolaan lahayn noosha oo jeclaan lahayn. Waa inamaa waliyukum weligiinu allahu waa Alle, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosinaya asalaata salaada toosiya, oo wayu'tuuna siiya azakaata zakadana siiya, walxaal hum ayagu raakicuuna ay yihiin kuwa khushuucsan.
Oo Ilahay isu dullaynaya subxana wa tacala. Waman yatawalla Allah, ciddii alle ka weli yeelata, warasuulahu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allahi, ilahay xisbigiisa, hum ayaga keligood baa alghaalibuuna kuwa adkaanaya, iyagaa raynaya. Cidda aad isxigtaan ood isjeceshihiin ood tala idinka dhaxayso ood isu hiilisaan, hiil iyo hooba idinka mudani waxa weeyaan dadkaad intaad isxigtaani waa Allah. Allaad jeclaanaysaan idin jecel, Allah idiin hiilinaya subxaana wa tacaala, iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta. Waa kaa xisbiga ilahay. Xisbiga la doonayo inaad xubin ka noqoto waa kaa saas, waa xisbiga Allah ku xidhan, rasuulkiisu hogaamiyo, mu'miniintoo ilaahay iyo xaqa rumaysan, salaada toosiya, sakadana bixiya, ilaahayna isu dullaynaya, u khushuucsan. Xisbiga la doonayo inaad xubin ka noqoto waa kuwa. Kuwaasaa iskale hiiladaada iskale, hoodaada ayagaa iskale, taageeradaada iyagaa iskale, taladaada ayagaa wax ku leh. Ayagaa la doonaya inaad xubin ka noqoto, wixii dhib iyo dheefaba inaad iyaga la wadaagto. Goorta iyaga la dhibayo waa in lagula dhibo, goortay iyagu cidhiidhi ku jiraan waa inaad la gasho, goortay barwaaqo haystaan waa inaad la haysato. Dadka la doonayo inaad la noolaato ood macnaha qalbigaaga iyo qaalibkaaba ku haway macna. Kuwaas Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku sheegay ciddii saa yeesho oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka iimaanka leh kuwaa iyagaa ruuxii ka weli dhigtaa waa xisbigii Ilahay kuwaas horta. Allana subxaana wa tacaala xisbigiisu isagaa adkaanaya, isagaa raynaya. Marka kuwaa ku dhex jir wey, waxba gaala iyo waxay kuu qurxinayaan iyo iyana kulu goynayne, kuwaas ka dhex muuqo oo kuwaa xaggooda aadoo jir baa lagu leeyahay. Inamaa waliyukum Allah, inamaa waliyukum weligiinu Allahu alla wey, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa wey, waaladiina iyo waladiina kuwa aamanuu rumey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosiya asalaata salaada toosiya, oo wayu'tuuna siiya azakaata zakada siiya, walxaal bay sakada isbixiyaan, salaadana gutaan oy toosiyaan, walxaal hum iyagu raakicuuna kuwa khushuucsan ay yihiin. Raakicuunadaas khushuuc iyo khuduuc iyo isdullayn iyo tawaaduc baa laga wadaa, si aynan macnaha u noqonin haddii rukuucdii caadiga ahayd laga dhigo waxay noqonaysaa marka ay rukuucsan yihiin bay sakada bixiyaan. Mana hade mana saas ma yani ruux markuu rukuucsan yahay waxma bixin karo, waxba rukuuc salaad buu ku jiraa. Marka raakicuunada bimacnaa khaadicuuna mutawaadicuuna khaashicuun way macnaha. Waman yatawalla Allaha, ciddii alle ka weli dhigata, wa rasuuluhu iyo warasuuluhu iyo warasuulkiisa iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fa ina xisba Allahi, ilahay xisbigiisa, hum iyaga ayaa alghaalibuuna ah, kuwa rayn oo adkaani waa iyaga. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ilahay isagaa ballan qaaday inuu u hiilinayo adduunka iyo maalinta laysu yimaadee aakhara labadaba. Kuwaa marka dhexdooda ku jir wey macana xaaladday imtixaanayihiina ka caran. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha samaysanina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay diinakum diintiina huzuwan ka samaystay jees jees iyo walaciban ciyaar, oo min aladiina kuwii ah, min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin, waalkufaara iyo gaalada ha ka samaysanina awliyaaa kuwa aad jeceshihiin. Wattaquu llaha, ilahay iska jira, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Waxaa meelaha laynoogu sheegayaa sababta gaalada laydinka fogeynayo oo laydiin leeyahay awliyaha ka dhiganin oo ha jeclaanina oo ha soo dhawaysinina ha xigsanina. Sababta laydiin leeyahay waxa weeye wax kale ma aha, nimankani waa nimankii diintiina ku jeesjeesay, ciyaar iyo jeesjees ka dhigtay. Waxaan aad arkaysaan iyo caqiidadan iyo rasuulkan lasoo diray iyo kitaabkan lasoo dejiyey iyo salaadan aad tukanaysaan iyo diintan oo dhanba waxay u haystaanba wax ciyaar ciyaar, waxaan macno lahayn bay u haystaan. Nimanku waa nimanka noocaas, way idinku jeesjeesayaan oo akhlaaqdiinna iyo caqiidadiinna iyo muuqaalkiina idinku jeesjeesayaan. Nimanka noocaasee halkaa idinka taagan inaad haddana awliye ka dhigataan soo nacasnimo ma ah, hayeelina baa laleeyahay. Nimanku niman waxaad rumaysan tihiinba rumaysan maa, ciyaar bayba u haystaanba, waaba idinku wayna ku jeesjeesayaan. Kuwaa marnaba awliyaha ka dhiganin, awliyaha ka dhigan. Maxaa yeelay nin mabda'aaga la dagaalama, bini aadamku waxaa la rabaa inuu mabda u noolaado. Ma aha bini aadamku sida xoolahoo kale inuu noolaado, farji iyo calool u noolaado. Maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo xageed shahwo ku gudataa keliya inuu u noolaado bini aadan ahdaaftiisa ma aha.
Hadafka bini aadamku uu u nool yahay Ilaahay ku karaameeyey mabda' buu u nool yahay. Mabda'a iyo caqiidadaasu wax ku fogeeya ama wax ku soo dhaweeya, ku colaad qaataa ama nabad ku qaataa, bini aadam taasaa lagu ogyahay. Hadday iyagii marka mabdi'iinni iyo caqiidadiinnii dursan yihiin, bal maxaad ka doonaysaan? Maxaad u jeclaanaysaan? Maxaad u xidhiirinaysaan? Maxaad taladiinna ugu dhiibanaysaan? Diintiinni way sidan u galeen iyo mabdii caqiidadii aad rumaysnaydeen. Saas maana yani waxay kutusaysaa in ruuxa weliga ka dhigtay uusan diintiisii dan ka gelin, caqiidadiisiina dan ka gelin, wax damiir ana uusan lahaynoo ruux ficilla ay ku jirtaba uusan lahayn. Adoo caqiidadaadi la caayayo, kii caayaya wax ka sheegayo, ku jeesjeesayay, haddana war ii tali, waan ku jeclahay, saaxiibaynu nahay, hadda soo nacasnima saas hayeelinaan ilahi, waxaas dadnimo mehe. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa xaqi alli iyo rasuulka rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha samaysanina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay diinakum diintiina, diinakum diintiina huzuwan jees jees iyo walaciban ciyaar ka samaystay, oo min aladiina kuwii a uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiin, iyo walkufaara gaaladana ha ka samaysanina, yani iyo walkufaara gaalada kuwaa diintiina jees-jeeska iyo ciyaarta ka dhigto ahlulkitaabka ka mida, iyo walkufaara gaalada ha ka samaysanina awliyaa ha ka samaysanina, kuwa aad jeceshiin, kuwa aad jeceshiin ood isxidhiirisaan. Awliyaada macaani badan bay leedahay, ha ka samaysanina wey macana. Ayib, marka kufaartan maxaa laga wadaa? Kufaartan waxaa laga wadaa waa waxay yahuud nahay nasaaro nahay, leanna yahuud iyo nasaaro halkaa horay galeen, min ahli waxay galeen min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, gaaladii kale wey marka walkufaaradaasi macna. Waidaa naadaytum ila asalaa wattaquu llaha, alla ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa ilaahay rumaysan oo iimaanku dhab idinka yahay, ilahay iska jira subxana wa tacala. Waidaa naadaytum, waidaa goortii naadaytum aad dhawaaqdaan ila asalaati salaada markaad u dhawaaqdaan, ittakhaduuha waxay ka samaysanayaan dhawaaqii salaada huzuwan jees jees iyo walaciban ciyaar bay ka samaysanayaan. Dalika kaasina ciyaarta ay aadaanka iyo dhawaaqa salaada ku jeesjeesayaan, biannahum sababkiisu waxa weye biannahum iyagu qawmun inay qowm yihiin laa yacqiluuna aan waxba garanayn, garashala-aan baa ugu wacan. Salaada markaad u aadaantaan bay ku jeesjeesayaan, ciyaar bay ka dhiganayaan. Macnaha waxaa laga wadaa markay mu'miniintu aadaamaan oy aadaanka maqlaan bay ku ciyaari jireen oo jeesjees oo ku qusquslahayaanoo yani waxa way ku maadsanayaan aadaankii. War nimanka salaadiinnii cibaadada cibaadaadka badaniga ugu fadli badnayd aadaankaad u samaynayseen ku jeesjeesaya, ma kuwaasaa wax la jeclaadaa? Ma kuwaasaa wax lala xidhiidhaa? Ma kuwaasaa wax ehelo laga dhigtaa? Hayeelina baa laleeyahy saas ma. Sababta ay ugu jeesjeesayaanna wax kale meehe, dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, caqli bayna lahayn, waxayna fahmaynin oo garaadkooda iyo garashadoodu ayna gaadhsiisnayn aadaankan iyo salaada loo yeedhayo maxay macna xambaarsan tahay, maba garanayaan. Salaadani maxay macna xambaarsan tahay? Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha, maxay xambaarsan tahay? Aadaanku muxuu xambaarsan yahay? Dalika biannahum qawmun laa yacqiluun, waxba maba garanayaan. Garasho la'aanta ayna garanaynin baa keentay inay jeesjeesaan. Wa ilaa macnaha ay xambaarsan tahay hadday fahmayaan mayna jeesjeesana, way khushuuci lahaayeen, khushuuc bay ku bedeli lahayen. Waa ilmo shaydaano. Shaydaanka waxaa lagu yaqaanaa salaada marka loo aadaamo inuu cararo asaga oo dabada neef ka sii daynaya, sida nabiga naga sugan sal lay slam. Aadaankii markuu dhammaado haddana soo noqo, aqimaada marka la aqimo haddana uu cararo isagoo dabada neef ka sii daynaya. Marka waa iyaguna waa uu shayaadiin sooma, isaguna waa shaydaan linsi, ayaguna waa shayaaiin, waxaan dhihi lahaa isagu waa shaydaan ljin, isaguna iyaguna waa shayaaiin linsi. Marka inay aadaanka dhibsadaan taasaa keenaysa, saas maana taasaa keenaysa. Taa waxaad ku garan kartaan waddamada reer galbeedka sababta keentay wey inay yidhaahdaan aadaanku masaajidda kama bixi karo. Muxuu qabaayo aadaanka loo diiday? Ittakhaduuha huzuwan walaciba, kaniisadii birtii bay garaaci, meeshii la doonaa laga maqlay, laakiin masaajidka kama saari kartaan aadaanka. Oo aadaan aan masaajidka mooyaane meel kaleba laga maqlayn muxuu leeyahay? Macnaha ku fadhiya ilan aadaanka dadka dibadda jira in loogu yeedha loogu talagalay sooma ma rabaan. Marka gaala aadaan ma rabaan, salaadna ma rabaan, kitaab qur'aanana ma rabaan, diin islaamna ma rabaan. Saas macana. Waidaa goortii naadaytum aad dhawaaqdaan ila asalaati salaada markaad u dhawaaqdaan, ittakhaduuha waxay way samaysanayaan aadaankii huzuwan jees-jees iyo walaciban ciyaar bay ka samaysanayaan. Dalika kaasina itikaadka iyo samaysigaas.
Biannahum, sababtu waxa weye biannahum iyagu qawmun qowm inay yihiin laa yacqiluuna oon fahmaynin, caqli iyo garasho toona aan lahayn. Qul yaa ahla alkitaab, cadaawadda nimankaa idin qabaaya sababta idinku qaban maxay? Ma dad baad ka layseen mise xoolaad ka dhacdeen? Maxaa keenay inay colaadda intaa lag idiin qaadaan? Waata qul waxaad tidhahdaa nebiyow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna, ma qoonsanaysaan, minaa annaga xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, billaahi, alle inaan rumaynay, iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaynaa, annagana lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablu horaan, wa anna aktharakum, badankiina, faasiquuna inaad tihiin inaan rumaysanahay mooye. Intaa waxaan ahayn miyaad nagu haysaan? Qul waxaad tidhahdaa, hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min dalika kaas, daalika oo ah karaahaysiga aad dhibsiga aadna dhibsanaysaan, wax ka shar badan ma idiin sheega, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, ilahay agtiisa, man lacanahu llahu. Waxa ka shar badan taasi waxa weeye lacnatu man lacanahu llah, ama lacnu man lacanahu llahu, cid uu alla lacnaday lacnadii wey. Taa waxaa ka daran oo ka shar badan man lacanahu llahu, cidda uu alla lacnaday, oo waqadiba uu u cadhooday calayhi dushiisa, oo wajacala uu yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo wacabada caabuday altaaquuta shaydaan caabuday. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan xagga darajada iyo boos ahaan, wa adallu iyaga ayaa luunsanaan badan can sawaa'i sabiili, jidka toosan bartamihiisa iyaga ka luunsanaan badan. Maxaad nagu haysataan ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, maxaanu idinku samaynay? Ya yani waxa wey, ma biyaan idinka dhoobaynay? Ma dad baan idinka dilay? Ma xoolaanu idinka dhacnay? Maxaan idinka sidanaa? Wax kale maaha, wax kaleeto oy idiin qoonsanayaan ma jiro inaad Ilaahay rumayseen mooye, oo aada rumayseen kitaabka laydinku soo dejiyey, kutubtii idinka horraysayna aada rumayseen, ayagana aada u haysataan inay faasiqiin yihiin. Inta laydinku haysta waa intaa, wax kale maa. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Markay mu'miniinta ciqaabayaan oo ay dilahayaan oo ay xidhxidhayaan, eed kale kuma hayaane Ilaahay unbay rumeeyeen, Allaha casiiskee qaalibka ah ee xamiidkee la mahadiyo unbay rumeeyeen. Dembi kaasaa loo haya, oo taas ma dembi ba? Ilaahay keligii ha la rumeeyo, shirkiga ha la daayo, oo diintale ha la qaataa dembi ah. Dembigaa way kay nagu hayaan. Taas wey midda dembiga nalooga dhigay oo ahlulkitaabka nagu maagan yihiin oy si walba noola dagaalamayaan, waa taa. Saas wey maana arrinta in la fahmaan u baahnay. Arrinta maanta fahamka inooga baahan. Haddaad moodaysaan in ay gaaladu dagaalkooda uu ku wajahan yahay koox ama uu ku wajahan yahay oo uu ku socdo midab gooniya, carab ama qowmiyad gooni ah, ama uu ku wajahan yahay nin wadaad la yidhaahdo xisbi ka tirsan, ama uu dagaalkoodu ku wajahan yahay kooxa gooniya, weli fahm baa inoo laaban, weli fahm baa inaga maqan. Waxa laysku haystaay waa middaa Ilaahay sheegayo: hal tanqimuuna mina ila an aamana billah wama unzila ilayna wama unzila min qablu wa ana aktarakum faasiquun. Taasaa laisku haysta. Aliimaan, Ilaahay keligii baad rumayseene, annaguna ilaahyo badan baanu leenahaye, maxaad hal ilaah u rumaynaysaa? Maxaad annagu baan qaanuun gooniyaan dejisanay baanu ku dhaqannahay, kitaabka Ilahay maxaad u haysataan? Diintii laha lagu dhaqo maxaad u leedihi? Midda laysku haysta waa midda. Marka salka loo socdo wakaa meelaha sogseko ee idaacadaha iyo telefishinada iyo warkan aad maqlaysaan iyo jaraa'idkii ay qorhayaan, warkaasi waa warka dadka caqliga gaaban iyo dadka fahamkoodu gaaban yahay lagu maaweeliyo wey. Xaqiiqada dhabtaa laakiin waxa wey waa dagaal diineed wey. Masalada diin baa lagu socdaa, wa ilaa maxaana lagu haystaa? Bal idinku garta dadka meeshaa degan iyo bulshada Soomaaliya. Soomaali goormay Maraykan aragto wax yeeshay? Ya goormay dhulkooda ugu tagtay nimanka gaalada? Goormaan yahuudiya anagu is aragnay? Xageen iska soo gaadhnaa? Maxaana laga rabaa marka? Ya ma qolo xoola ka dhacday baa nagu jirta? Ya ma jirto. Maxaa meeshan naloogu imaanoo nalaga rabaa? Maxaa culimada loo qaban? Maxaa akhyaarta loo layn? Maxaa dadka ahludiinta loo caydhsan? Maxaa laga rabaa? Wax kale lagama rabo ilaa an qaaluu aamanna billah, Ilahay keligaan rumaysana la isku haysta, wax kale maaha. Iyo ha rumaynina, annagana rumeeya.
Bas masalada xaqiiqadeeda muslimiintu ay ka lunsan yihiin inay fahmaan u baahan midda saas macana. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala, nabiga waxaad ku dhahdaa: hal unabi'ukum bisharin min dalik, ma idinka warramaa tan aad annaga nagu haysataan mid ka shar badan? Ceeb oo dhan idinkaa leh, annaga soo ceeb nooma raadinaysaan, ceeb maydaan nooga dhigin, Ilaahay keliyaad rumayseen, kutubtii horena waad rumayseen, kiinana waad rumayseen, intaasaad ceeb noo haysaan sooma oon ceeb ahayn, idinka ceebihiinaa ka badan dhegeysta le. Oo maxay horta? Man lacanahu llahu, Ilaahay baa idin lacnaday, kow. Ilaahay waa idiin cadhooday, waa laba. Ta saddexaadna Ilaahay doofaariya daanyeeruu idinka dhigay. Soomayna soo mar fii suurati albaqara aynu ku soo marnay in markay cisyaanka galeen Ilaahay awowyadood uu doofaariya daanyeero u bedelay nimankii nooca ahayno. Wa cabada taaquuta, shaydaankana caabuday. Waxa shaydaan caabuda, addoommadana shaydaan cibaadadiisa ugu yeedhaya waa idinka. Dimuqraadiya ha la caabudo waa daaquut, ha la qaato daaquut. Mabda' keliya nidaam kaloon ka ilahay ha la qaato waa daaquut cibaadadii. Nin madaxa nidaam ha laga qaato waa daaquut cibaadadii. Oday iyo suldaan nidaam uu dejiyo xeerjajaba ha la qaato daaquut cibaadadii. Daaquut baad caabudaysaan, dadkana ugu yeedhaysaan. Bal yaa idinka ceeb badan, yahuud iyo nasaaro? Idina kama ceeb badan. Dad baad ceeb u raadinaysaan, idinkiibaana ceeb miidhan ah. Saas way macana. Kuwaasaa boos ahaan iyo makaan ahaan shar badan, ayaga ayaana xagga jidka toosan bartamihiisa ka lunsanaan badan bu Rabbi subxana wa tacala. Saas baa la leeyahay. Qul waxaad dhahdaa nabiyo: yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, hal tanqimuuna, ma qoonsanaysaan, minaa annaga xagganaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooye, billaahi, ilaahay aan rumaynay, wamaa kii inaan rumaynay unzila la dejiyey ilaynaa, annagana lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablu, horaan. Intaa inaan rumaynay mooye wax kaloo dembiya miyaad noo haysa ood nagu eedaynaysaan ood nagu kahanaysaan ood nagu yani qoonsanaysaan? Wa anna aktarakum, badankiina, faasiquuna, inaad tihiin kuwo Ilaahay jidkiisii ka baxay toosnaa. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow: hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min dalika, kaas kaa annaga aad nagu eedaynaysaan ee khayrka iyo iimaanka iyo diintii akhlaaqda fiicanna wax ka xun ma idiin sheega, mathuubatan, xagga abaalmarinta, cinda Allahi, ilahay agtiisa, abaal ahaan Ilaahay agtii shay ka shar badan kaad nagu haysataan ma idiin sheegaba. Man lacanahu llahu, waa cidda Ilaahay lacnaday oo iyaga ah, oo waqadiba uu u cadhooday calayhi dushiisa. Ilan yahuuddu waa maqduubu calayhim, sooma waa kan soo marnay. Oo wajacala uu yeelay minhum, ayaga xaggooda uu ka yeelay, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiira, iyo doofaaro. Markay suuratulacraaf baan ugu tegi doonaa. Markii loo bedelay waxay ahayd markii la kari waayeyo sabtida yani hadabanina inta la yidhi laga kari waaye, xeeladaysteen, markaasaa awowyadoo doofaariyo daanyeero laga dhigay. Qisadeedaan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Ayib, su-aasha waxay tahay marka doofaaradan iyo daanyeeradan hadda adduunka jooga ma iyagii bay ka soo jeedaan, ma kuwiiba? Jawaabtu waa maya, kuwaa maya, makhluuq Ilahay abuuray way kuwan oo iskood u madax bannaan. Sidaana waxaa ku tusaya xadiidka Ibnu Mascuud. Rasuulka waxaa la weydiiyey sal alay wasalam, daanyeerada iyo doofaarada wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi: ahiya mima masakha Allah? Nebi Allow, reer Bani Israa'iilkii doofaarada iyo daanyeerada loo bedelay ma kuwanaa baa layidhi nala jooga? Nabigu wuxu yuri sal lay waslam: ina Allaha lam yuhlik qawman aw lam yamsakh qawman fayajcala lahum naslan aw caqiban, buu nabi sal lay slam. Wa ina alqiradata walkhanaziira kaanat qabla dalika, buu rasulku uri sal lay slam. Ummad hadduu Ilaahay masakho oo bini aadan ah oo intuu bedelo makhluuq kale laga dhigo, ma tarmaan, taran male, markaaba waa dhammaanaya, waa halaagsamaya. Laakiin inay sii tarmaan oo adduunka sii jiraan ma jirto. Doofaaradan iyo daanyeeradan adduunka joogaayey reer Bani Israa'iil intaan la bedelin oo la masakhin bay sii jireen buu nabi uri sal lay slam. Marka waa makhluuq iskii u madax bannaan wey maana, saas weya. Ayib, wacabada taaquuta, oo wacabada caabuday, altaaquuta, shaydaanka caabuday. Shaydaanka cibaadadiisa waa kaan soo marnayo, yacni dhaqan walba iyo nidaam walba iyo cid walboo la raacsan yahay ama la caabudayo ama la ateecayo oo xaqdarro lagu ateecayo waa shaydaan, daaquut wey macnaha. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan boos ahaan, wa adallu ayaga ayaa lunsanaan badan can sawaa'i sabiili, jidka toosan bartamihiisana ayaga ka lunsanaan badan, aad bay uga fogyihin macna. Waida jaa-uukum qaaluu aamana waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bih. Waidaa goortii jaa-uukum ay idin yimaadaan, halkan waxaa lagaga hadlayaa ahlulkitaabka qaar ka mida, laakiin munaafiqiintoodii ah. Ahlulkitaabka laba qaybood ahaa. Qayb waxay muujisteen iimaan, oo nebigu markuu yimid sal ly slam magaalada Madiina waxay muujisteen inay rumeeyeen.
Qalbigana gaalay ka ahayd. Marka ahlulkitaabna waa yihiin, munaafiqiinna way yihiin, iimaanna waa muujisanaya. Kuwana gaalnimadoodii bay baaqi ku ahaadeenoo way diideen. Qoladan marka hore laga hadlayo waa qoladaasi gaalnimada muujistay. Haddana waxaa laga hadlay ahlulkitaabka qaybtii munaafiqiinta ahayd. Wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacala: wa idaa goortii jaa-uukum ay idin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Walxaal bay sidaa leeyihiin qad dakhaluu ay galeen bilkufri, gaalnimo ay idinla soo galeen. Walxaal hum iyagu wahum iyaga oo qad kharajuu baxay bihi kufriga la baxay. Markay soo galeenna gaalnimay la soo galeen, markay baxeenna isagii unbay la baxeen, afkana aamanaa bay ka leeyihin. Wallahu allana aclamu midkii ogaansho badan wey bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarsanay, qalbiga wax ugu qarsoon boogi. Wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a yusaaricuuna ayagoo degdegaya fi lismi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka, wa aklihim iyo cunitaankooda assuxta xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa waxaa xumaaday maa shay baa baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa samey. Lawlaa yanhaahum may ka reebaan, lawlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimadoodii may ka reebaan, alrabbaaniyuuna kuwii rabbi loo aaneeyey iyo wal axbaaru culimada inteedii kale may ka reebaan can qawlihim odhaahdooda alisma dembiga ay leeyihiin, wa aklihim iyo cunitaankooda assuxta xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shayga kaanuu ay ahaayeen yasnacuuna kuwa sameey. Qaar ka mid a iyaga oo munaafiqiin ah ayaa idiin imaanaya barku ilahi subxana wa tacala. Markay idiin yimaadaan waa rumaynay bay leeyihin, afkay ka sheeganaya, waa beentoode. Xaaladaa ay idin leeyihiin waan rumaynay, gaalnimay idinla soo galeen, gaalnimadii unbayna la baxeen. Aamanaaduna waa un afka, waxba kama jiro. Allana subxaana wa tacaala waxay qarsanayaan oo munaafiqnimada iyo gaalnimada iyo xasadka wuu ogsooyay, waxba kama qarsoona. In badanoo ayaga ka mida waxaad arkaysaa ayaga oo dembiga iyo xadgudubka ku degdegay, lagamaba kari karo. Yusaaricuuna fi lismi, dembiga waxaa laga wadaa waa dembiga isaga ku eg, sida matalan beenta, gaalnimada, dunuubta isaga ku egeen cid kale markaa u gudbaynin, dhibkeedu uusan u gudbaynin ayaa la yidhaahdaa yaa ismiga hadda laga wada. Cudwaankana waxaa laga wadaa waa xadgudubka makhluuqa kale gaadhaya, saas maanaa dilka iyo xatooyada iyo dhaca iyo aflagaadada iyo yaa soo gelaya marka cudwaankaas. Allah subxaanahu wuxuu leeyahay marka waxaad arkaysaa in badanoo iyaga ka mid ah ayaga oo dembiga ku degdegaya iyo xadgudubka iyo xaaraanta cunitaankeeda iyagoo ku degdegay, waxa ay samaynayaan baa adox. Waxaa la leeyahay marka culimadoodii aaway nimanka, aaway culimadoodii, culimadoodoo rabbaaniyiin iyo axbaar ah. Hadda ka hor baynu soo barannay rabbaaniyiinta in la yidhaahdo waa culimada caamiliinta ah, ama waxaad tidhahdaa waa culimada haddana jagooyinka haya, saas maanaa culimada mas-uuliyaadka haya, jagooyinka haya, haddana culimada abaa laga wadaa rabbaaniyiinta. Axbaartana maxaa laga wadaa? Culimada inteedii kalea laga wadaa. Sidaasi waa macquul, tafaasiir kalena way jiraan. Culimadoodii may ka reebaan dembigan ay ku hadlayaan iyo xaaraamtan ay cunayaan may ka reebaan? Ummadii ilaan hadday leexato oy jidka ka leexato culimadeeday ku badbaadaan. Waxa jidka u iftiimiya oo khaladka la dagaalama oo ummadda saxa oo ka hortaga wixii dhibaato keenaya waa culimada. Culimadoodii aaway baa laleeyahay marka, maxay xilkoodii u gudan waayeen, hawshan wax uga qaban waayeen? Saas way macana. Maxay ka qabanayaan? Iyagaaba horboodahaya, iyagaaba horboodayaba, waxaan o dhan iyagaa horbooday. Xaaraam cunitaankeeda haddii la yidhahdo culimadoodii baa horboodaysa. Haddii dulmi iyo xadgudub la yidhahda ayagaa dawladihii ku garabsiinaya. Culimadii ayagaaba khaladkan wadee, diintii iyagaa laaluush ku qaatay, Nebi Maxamed iyagaa la dagaalamay, yani waxa way dadweynihii iyagaa lumiyey. Marka meeshii laga rabay inay daawo noqdaan cudur bay ku noqdeen bulshadii. Saas way maana. Inta hadda diinta nasaarada ama yahuudda la bedelayo ma arkaysid, ama dawladahan calmaaniyada ahee diimaha la dagaalamaya, xataa toodii la dagaalamaya, ma aad arkaysid ayagoo odhanaya war sidani sax maaha, war sidani way khaldan tahay, ma odhanaysid. Culimada islaamka ama dhadhawaaqahayaba oo dawladahoodii habe lagu ibtileeyo, ha xidheenoo ha laayeenoo waxa sheegeen, laakiin haddana maca dalika culimada islaamku waa soo taaganya, war bulshada ha khaldina, war dawladahoosa ha yeelina, masaalixdoodii bay wadaan, waxbay reebayaan oo waxbay amrayaan, xumaantii bay baraarujinayaan. Laakiin culimadii ahlu kitaabku aawo ya xagey aadeen? Inay wax reebaan iska dhaaf, iyagaaba horseedo, waxaan iyagaaba horseed waa bulshada. Saas way macana. Meesha ay ka halaagsameenna halkaa wey. Ummadii waxay halaagsami markay culimadeeda u dhammaato. Marka xadiiska saxiixa nabigeena kuso aroray sal alay wasalam, ummadda culimada markii laga qaado Dad madaxoo jaahiliinay samaysanayaan, jaahiliintaasina markaasay fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu buu nabi uri sal ly sl, waa la halaagsanya marka saas way macana. Waidaa goortii jaa-uukum ay idin yimaadaan munaafiqiinta ahlulkitaab, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Walxaal bay saa leeyihiin qad dakhaluu ay galeen bilkufri, gaalnimo ay idinla soo galeen, wahum iyaguna qad kharajuu ay la baxeen bihi, gaalnimada ay la baxeen. Markay soo galayeenna gaalay gaalnimay la soo galeen, markay baxayeenna gaalnimay la baxeen, waxba iskama bedelin. Ayib, wallahu allana aclamu midkii ogaansho badan weeye bimaa shayga kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwa qarinay. Wa taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badan oo minhum iyaga ka mid a yusaaricuuna iyagoo degdegaya fil ismi dembiga dhexdiisa, walcudwaani iyo xadgudubka dadka lagu xadgudbay, wa aklihim cunitaankooday ku degdegayaan assuxta xaaraamta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kaanuu waxay ay yihiin yacmaluuna kuwa samaynaya. Alla xumaa waxay samaynayaan. Lawlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna culimadooda jagada haya, culimada mas-uuliyiinta jagooyinka hayaay may reebaan dadka ka reebaan, walaxbaaru iyo culimada intooda kale may ka reebaan can qawlihim odhaahdooda alithma dembiga ay leeyihiin, hadalkan dembigee dadweynuhu ku hadlaya may ka reebaan, wa aklihim cunitaankooda mujtamacu uu cunayo assuxta xaaraanta uu cunayana may ka reebaan. Soo looma baahnayno xilkaa iyaguma saarnayn. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shayga kaanuu ayaan yasnacuuna kuwa samaynay. Ufiir yasnacuuna iyo yacmaluuna, yasnacuuna waa xeel dheer. Saas daraaddeed baa culimadii loo isticmaalay yasnacuuna, maxaa yeelay khaladka iyagu gelayaan baa aada uga weyn khaladkay bulshadu gelayso. Wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluulatun gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Sayi-aadkoodii baa haddana dib loogu shugay, sayi-aadkoodii baa lainoo sheegay iyo xumaanta iyo dhiiranaanta ay Ilaahay subxaana wa tacala ku dhiiran yihin. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullahi ilaahay gacantiisu maqluulatun waa mid qoorta lagu laabay, waa mid yani waxa weye luqunta lagu xidhay, halkaas ku xidhanta. Gullat ha la laabo, gullat yani gullat waa la katiinadeeyey, gullat waa la katiinadeeyey ama waa la xidhay, aydiyahum gacmahooda luqunta lagu xidhay, ayagaa gacmahooda luqunta lagu xidhay. Walucinuu waana la lacnaday bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen daraaddeed, hadalkay ku hadleen daraaddii baana loo lacnaday. Bal iskaba dhaaf inay ilaahay gacmihiisu laaban yihiine, yadaahu labadiisa gacmoodii mabsuutataani waa laba la fidiyey wey, way fidsan yihin. Yunfiqu alla wuu bixini kayfa yashaau siduu doonu wax u bixiyaa. Walayaziidanna walla inuu siyaadinoo siyaadin kasiiran in badan oo minhum ayaga ka mida, yahuudda ka mida, maa kii unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyo qur-aanka ah wuxuu uga siyaadini min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey tuqyaanan qooq ayuu uga siyaadin, wa kufran iyo gaalnimo. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda waxaan ku ridnay alcadaawata cadaawad iyo walbaqdaaa cadho ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Kullamaa mar walba oo awqaduu ay huriyaan naaran dab ay huriyaan lilxarbi dagaal dartii ay dab u huriyaan, adfa'ahaa waxaa baktiinaya dabka oo daminaya allahu alla daminaya. Wayascawna way soconayaan fi lardi dhulka dhexdiisana fasaadan bay soconayaan, fasaad bay dhulka dhexdiisa wadaan. Wallahu allahna laa yuxibu ma jecla almufsidiina, mufsidiinta ilahay ma jecla kuwa wax fasaadiya. Aflagaadadoodii wey, ilaahayna way aflagaadeeyaan, rusushiisana way laayaan. Waa kaan soo marnay inay yidhaahdeen ina allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, ilaahay waa faqiiro waa baahan yahay, annaguna tanaad iyo hodan baanu nahay. Tanina waa tii oo kale oo waxay leeyihiin yadullahi maqluula. Maqluulka waxaa la yidhahdaa bakhaylka, bakhaylka waxaa la yidhahdaa yaduhu maqluulatun, gacantiisu luquntay ku xidhantay oo luquntaa lagu shakaalay oo lagu katiinadeeyey. Maxaa yeelay labada gacmood markay halkaa ku xidhan yihiin ma waxbay bixin karaan? Waxba bixin karaan. Yani markii la leeyahay ruuxu waa deeqsi waxaa la yidhahdaa yaduhu mabsuuta, gacantiisu waa fidsanta, hebel waa gacan fidsan yahay, saasaa la dhahaa, waa deeqsi wey macnaha. Markii macnaha waxa weeye la leeyahay waa bakhaylna waxaa la yidhahdaa waa gacan adag yahay, ama gacantiisu waxay ku laalan tahay luquntay ku xidhantay, saasaa la yidhahdaa macnaha. Marka yadullahi maqluula waxay ka wadaan ilahay waa bakhayl, saasay ka wadaan. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, saas wey macnaha. Nima wax ka xishooda maaha, afkoodu waxba kama xishoodo. Yadullahi ilahay gacantiisu maqluulatu wayaan bay dhaheen. Marka waxaa rabbi yidhi subxaana wa tacaala gullat aydiihim, ayagaa gacmahooda la laabay, ayaga gacmahooda la laabay waxaa laga wadaa yacni ayagaa ilaahay wuxuu dusha ka saaray bakhaylnimo. Soo saas ma way ka soo ifbaxday ilaahay subxaana wa tacala miduu mariyeyo. Bakhayl marka la yidhaahdo, bakhaylow kac markii la dhaho waa yahuud.
Mujtamac ka bakaylsani ma jiro. Maxaa yeelay gullat aydiihim, ayagaa gacmo laaban. Ilahay marka saa u aflagaadaya subxana wa tacala. Waata Qur-aanka Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Bakhaylnimadaa laga wada. Marka Ilaahay waa bakhayl bay leeyihin, ayagaa bakhayline, waana la nacnaday oo hadalkaa ay Ilaahay ku dhaheen bay lacnad abadiya u raacday. Alla subxaana wa tacaala la gacantiisu ma laabne, labadiisa gacmood way fidsan yihin. Bal yadaahu mabsuutataan, labadiisa gacmood Ilahay waa fidsan yihin subxana wa tacala. Makhluuqan yaa irsaaqa? Maalinkii samaawaadka la abuuray ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca, makhluuqaadka intaasoo milyan bal bilyan ah yaa irsaaqa? Soo Ilahay ma irsaaqa subxana wa tacala? Aawey marka waxa weye bakhaylnimada sheegaya. Rabbi waa deeqsi subxaana wa tacala, gacmihiisuna waa fidsan yihiin, labadiisa gacmood waa fidsan yihin, siduu doonuu Ilahay wax u bixiya. Haddii iyaga qaar ka mida wax lagu cidhiidhiyey ama addoommada qaar ka mida wax lagu cidhiidhiyey oy taa u qaateen inay bakhaylnimo Ilaahay tahay, ma ahee yunfiqu kayfa yashaa. Ma Ilaahay baa la yidhahdaa saa wax u bixiyo, hebel wax siiyo, hebel waxaad wax ugu diido la yidhahdaa? Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doonu Ilahay wax u bixiya subxana wa tacala. Saas marka hadalkaas ay yidhaahdeen waa gaalnimo unbay sii siyaasadeen. Waxyigii Ilaahay kugu soo dejiyey Nebi Maxamedow, Yahuudda waxay un looga siyaadini xadgudub iyo gaalnimo unbaa looga siyaadinaya. Maxaa yeelay markay aayadi soo degto mu'miniintu iimaan bay u siyaadin, gaaladana fogaanshay u siyaadin, leanna way dacaydaynayaan, way la dagaalamayaan, kufri iyo gaalnimo bay sii siyaasanayaan. Saas way macnaha. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala kaloo ku ciqaabay dhexdooda cadaawad iyo cadho ayaa la dhigay ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay. Saas way macnaha. Kooxo ishaysta iyo yani waxa wey mabaadi' kala jeeda iyo macnaha waxa weye iskhilaafsanaan iyo quluub aan wada joogin ayaa lagu ibtileeyey. Caadooyinkoodiiyo dhaqan waxay u leeyihiin inay un dagaal huriyaan. Mar kastoo ay dagaal huriyaan Ilaahay baa damiye baa laleeyahy. Oo imise isku dayeen dagaal waktigii Nebiga sal alay wasalam, labadii reer ee Aws iyo Khasraj inay isku ridaan bay dabceen, isku dhacaan. Ayaga dhexdooda imise dagaal baa dhex maray. Adduunka mar alla markay kusoo biiraanba inay un dagaal huriyaan oo shidaan bay jecel. Dagaalkay shidaanba Ilaahay baa damiye, saasaa laleeyahay macana. Saas maxaa qasaya adduunkaas? Adduunku waa deganaaye, maxaa qasahay? Soo iyagoo uma saas. Reer galbeedkana ayagaa dabada ka wada, reer galbeedkana aan miyirka lahayn ayagaa dabada ka wada. Nin walba oo balaayo qasahayana ayagaa dabada kaga jira. Maxaa yeelay adduunku inuu dego ma rabaan. Caadadooda waxay tahayba inay fasaad ka shaqeeyaan, nabadgelyo darro, in la qaso, wax la dilo, wax la xidho, wax la kharibo, dhaqan bay u tahay. Wayascawna fi lardi fasaada, fasaadkaa inay ka shaqeeyaan Rabbi baa ku sheegay subxana wa tacala, waa dhaqan bay u tahay nimanka reer Yahuudeed. Macna Yahuud dhaqankeeda waa lagu yaqaan. Saas daraaddeed xaqiiqadeeda saas waxaa ku garan mu'asasaadka maanta adduunka fasaadiya mucdamkooda Yahuud baa iskale. Shaneemooyinka iyo aflaamta waaweyn ee caalamka iyo yani waxa weeyaan maaragtay yani hay-adaha waaweyn ee heesaha iyo waxyaalaha kada tadaabaca iyo joornaaladan tadaata khalaaqada iyo yani khalaacada iyo fasaadka ka shaqeeya iyo yani waxa weeyaan wax alla wixii fasaad sal ku leh intiisa badan Yahuud buu kasoo jeeda. Mu'asasaadka iskale markaad raacdo, dib u raacdo, waxaad u tegaysaa nin Yahuudiya iskale ama shirkad Yahuudiyeed baa iskale. Saas maana wayascawna fi lardi fasaada way. Marka Ilahay baa yaqaana nimankaas. Wa qaalat waxay tidhi alyahuudu, yahuudi waxay tidhi yadullahi, Ilahay gacantiisu maqluulatun, waa mid la laabay, waa mid la shakaalay, ama macnaha waxa wey qoorta lagu xidhay ama qoorta lagu katiinadeeyey wey. Gullat, ayaga ayaa qoorta lagu katiinadeeyey, aydiyahum, gacmahooda qoorta lagu xidhay. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen daraaddeed sababteed baa lagu lacnaday. Hadalkaas sababtii bay lacnaday ugu dhacday. Bal iska dhaafay, yadaahu, alla labadiisa gacmoodii, mabsuutataani, waa laba fidsan. Halka aayadda waxay noo sheegtay inay Ilaahay sifaatkiisa ka mid yihiin inuu laba gacmood leeyahay, laba gacmood oo xaqiiqiya bu Ilahi subxana wa tacala, una qalanta Rabbi subxaana wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa u qalanta, makhluuqiisa iyo addoommadiisana aan shabihin gacmahooda, uma eka. Maxaa yeele Ilaahay daatadiisu daatada makhluuqa miyay shabahdaa? Maya. Sidoo kale sifaatkiisuna sifaatka makhluuqa ma shabahaan. Makhluuqa laftiisii baa waan isku sifa ahayn. Inagoo bini aadan oo isku aabiyo isku hooya ina dhaleen, ma isku gacmaynuna? Laba isku gacmaa ma jiro, gacmahoodu waa wada kala gedisan sooma? Innaga iyo xooluhu ma isku gacmaynuna? Ma isku gacmani, waa kala duwanna. Makhluuqii baa saa u kala duwan e khaaliq iyo makhluuq maxaa malen marka? Saas ma marka in laga cararo ma aha. Ilaahay gacan buu leeyahay, isagaa sheegay, Qur-aanku ku sheegay. Qudro iyo meel kale in lala aadana ma aha. Salafan A'immadii saxaabada iyo taabiciinta iyo qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacu wuxuu ku guntamay ilaahay sifaatkiisa in loo daayo. Gacmuu leeyahay, laba gacmood buu leeyahay, kuwa makhluuqana uma eka oo ilahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu lbasiiru. Saa u daaya, waxba meelaha warwareeg iyo jahmiye iyo ashaaciro iyo qolo lunsan waxba iyaga harag inoo qaadin, saa u daayay, saasaa lagaga tegay macnaha. Ayib, bal yadaahu labadiisa gacmoodi mabsuutataani laba fidsan wey, yunfiqu wuu bixini alle kayfa yashaau siduu doono u bixin, walayaziidanna wuu siyaadino wuu siyaadin katiiran in badan oo minhum yahuudda ka mid a maa kii unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey, kaa waxa uga siyaadini tugyaanan qooq iyo xadgudub, wa kufran iyo kufri buu uga siyaadin. Waxyiga kugu soo degay kufri iyo xadgudub unbaa iyaga looga siyaadin, iimaan iyo khayr ka siyaasan maayo. Maxaa yeele way caaridayaan, way la dagaalamayaan iyo dacaaye iyo xadgudub bay ka qaadayaan. Wa alqaynaa waan ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata cadaawad iyo walbaqda'a caro ay isu cadhaysayn ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaaray. Kullamaa mar walba oo awqaduu ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii ay u huriyaan, adfa'ahaa waxaa damiye ama baktiya allahu alla damiye. Wayascawna way socon fi lardi dhulkay socdaan, fasaadan fasaad bay u socdaan, fasaad bay ka shaqeeyaan. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa mufsidiinta.
Walow ana ahla alkitaabi haddii dadkii kitaabka, walow ana ahla alkitaab kitaabka dadkiisii haddii ay aamanuu rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ay ka cabsan lahaayeen, dembiyada ay iska jiri lahaayeen, lakafarnaa waan qarin lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodaan ka qarin lahayn, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaati naciimi shayaalka lagu nicmaysto, waxyaalaha lagu raaxaysto beerahoodaan gelin lahayn, waxyaabaha lagu raaxaysto beeraheeda ayaan gelin lahayn. Walow annahum iyagu aqaamuu hadday oogi lahaayeen oo toosin lahaayeen attawraata kitaabkii towreed ahaa, walinjiila iyo injiil hadday toosin lahaayeen, iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilayhim iyaga lagu soo dejiyey min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey, intaa hadday toosin lahaayeen oo si fiican ugu dhaqmi lahaayeen, la akaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim korkooday ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mida iyaga ummatun ummad baa ka mid a, koox baa ka mida muqtasidatun oo macnaha waxa weeye dhexdhexaadsatay, dhexdhexaadsato yacni aan xadgudbine ayagu dhexda jooga. Wa kasiirun in badan oo minhum ayaga ka mid a saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluuna waxay samaynayaan. Nimanka yahuud iyo nasaaradii hadday iimaan iyo alla kacabsi isku dari lahaayeen, waa midka innaga laynaga rabe, iimaan iyo alla kacabsi hadday isku dari lahaayeen, waxyaalaha xumaantay galeen waan ka qarin lahayn, waa loo dhaafi lahaa. Waxa lagu nimcaysto oo dhan beeraha uu yaallana waan gelin lahay. Aseendooyinka ay dhex yaallaan waxyaabaha lagu nimcaysto nooc walba, wax la cuno hadday tahay, ama wax la cabo ay tahay, ama shahwo lagu guto ay tahay, ama wax quruxsan oo la fiiriyo ay tahay, wax lagu nimcaysto oo dhan aseendooyinka ay dhex yaallaanna waan gelin lahay markuri subxana wa tacala. Maxaa ka xiga? Iimaan iyo alla kacabsi sooma. Haddii ay Tawreed toosin lahaayeen oo injiil ay toosin lahaayeen oy oogi lahaayeen, waxaa laga wadaa sidii ilaahay u soo dejiyey intay u rumeeyaan hadday u dhaqangelin lahaayeen, iyo kii iyaga xaggooda loo soo dejiyey waa qur'aankay leeyihin culimada qaar kamid. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay wamaa unzila ilayhim min rabbihim waa qur'aanka. Hadday intaa rumayn lahaayeen waa loo barwaaqayn lahaa adduunyada, korkooday ka cuni lahaayeenoo samadu dhibicdeeday u soo dayn lahay, lugaha hoostoodana way ka cuni lahaayeenoo khayraadka dhulka ku jiroo dhan baa usoo bixi lahaa. Hadduu shidaal yahay, hadday macdan tahay, hadday beero tahay, hadduu doog yahay, waxyaalaha dhulka ku jirana wuu usoo bixi lahaa. Xagga sarena naxariista ilahi baa uga imaan lahay. Hadday maxay samayn lahayn bale Towreed iyo Injiil hadday toosin lahaayeen oo si fiican ugu dhaqmi lahayen bale. Ma wada xun yihiin kulligood? Nimanka wax laga qaato mabale miya? Maya. Ummatu minhum ummatun muqtasida, koox fiican baa ku jirta oo dhexdhexaysanayso xadgudubka kuwani ay sameeyeen aan samaynaynine ayagu dhexdhexaad jooga oo caqiidadii fiicnayd iyo wanaaggii ku sugan, Nebi Maxamedna rumeeyey, qola noocaasa ka mid. Meelo badan baynu kusoo marnay soma ahlulkitaabka markii aada xumaantooda looga sheekeeyo kooxda wanaagsan ee ku dhex jirta lama halmaamay, waa la xusaa sooma. Minhum ummatun muqtasidatun saasaa laga wada. In badan oo iyaga ka midi waxay samaynayaan baa xumaaday bu Rabbi subxana wa tacala. Maxaa yeelay intooda badan waa lunsan yihiinoo shirki iyo dulmi iyo xumaan iyo xadgudub bay ka shaqeynayaan. Ayadda marka waxay la macno tahay ama ay la mid tahay aayadda qur-aanka ay ugu tegi doona insha Allahu tacala suurat Alacraaf, Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walakin kadabuu faahadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Haddii degmooyinkii waxaa laga soo sheekeeyey dad fara badan, ummado bulshooyin fara badan oo la halaagay baa laga soo warramay. Markaasaa waxaa la yidhi intaa tuulo la halaagay ee magaalo iyo dad la halaagay laga soo warramay, hadday iimaan iyo alla kacabsi isku dari lahaayeen, waxaan u furi lahayn samada barakaadkeeda iyo dhulka barakaadkiisa. Maxaa lagu furaa marka? Furuhu muxuu yahay? Aamanuu wattaqow way furuhu, sooma? Furuhu waka iimaan iyo alla kacabsi, labadaa haddaad isku dartaan, furihii dhulka kaydadkiisa iyo samada kaydadkeeda furihii baad hesheen. Labadaas intayna ka maqan furihii waa maqan, saas way macana, meel laga heli ma jiro. Ayib, marka barwaaqa laga dhigi lahaa haddii diinta Ilahi subxana wa tacala la toosin lahaa, haddii qur'aanka Ilaahay inoo soo dejiyey inaguna siduu yahay aan u qaadan lahayn, waxba maynaan u baahanin. Dhulkuna khayraadkiisaa laynoo soo saari lahaa, dhibicda samadana Ilaahay baa inoo soo dayn lahaa, cidna maynaan u baahaneen, qaxootina maynaan noqoneen, mana aynaan qaxneen, gaalana maynaan u shaqayneen, hay-ado gaalana maynaan barineen, gaalana marna inama xidhxidheen, inama caydhisin, marna inama caydhisin, cidna maynaan u baahaneen, innagaa laynoo imaan laha. Laakiin aawe furihii baa laynaga lumiyey. Gaala iyo kuwa gaala raacya abaa furihii inaga lumiyey. Furihii hadduu lumayn xagee laga raadiy? United Nation baa inoo keeni fure. Aamanuu wattaquu miyay keenayaan? Ma keenayaan. Saas way macana. Walow ana ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisu, aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow alla ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa waanu qarin lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaanu ka qarin lahayn, waa laga dhaafi lahaa. Wala adkhalnaahum waanu gelin lahayn jannaati naciimi, shayga lagu nimcaysto, shayga yani laysugu nimceeyo lagu raaxaysto, aseendooyinkiisa iyo beerihiisaan gelin lahayn. Walow annahum iyagu aqaamuu hadday oogi lahaayeen attawraata, tawraat hadday oogi lahaayeen oy toosin lahaayeen, walinjiila iyo injiil oo sidii Ilahay ugu talagalay ay ugu dhaqmi lahaayeen, iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilayhim iyaga min rabbihim xagga rabbigood lagaga soo dejiyey, intaa hadday oogi lahaayeen oo toosin lahaayeen, la akaluu way cuni lahaayeen, min fawqihim xaggooda saray ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a muqtasidatun oo dhexdhexaysatay, dhexda joogto oo toosan oo hagaagsan ayaa ka mid. Wa katiirun in badan oo minhum iyaga ka midana saaa waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxay samaynayaan baa xumaaday. Yaa ayuha arasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii maa unzila waxa la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Wain lam tafcal haddaadan samaynin oo wixii laguu soo dhiibay oo dhan dadka aadan gaadhsiinin, famaa ballagta maadan gaadhsiinin risaalatahu ilahay fariintiisa, risaalada ilahay maadan gaadhsiinin. Wallahu alle ayaa yacsimuka ku ilaalini nebiyo min annaasi, dadka ilahay baa kaa ilaalin, ilahay baa ku xafidi. Ina allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqawma qowmka ma hanuuniya alkaafiriina ee gaalada. Rasuulkaa lagu yidhi sal lla alay waslam, ilahay fariintu kuusoo dhiibay gaadhsii baa kulligii, waxba dadka haga qarin. Haddaad hal shay ah aad qarisood gaadhsiin weydo, wax aad gaadhsiisay ma jirto, saasaa la leeyahay. Hal shay ah intaa ilaahay fariin kuu soo dhiibay ee waxyi kuu soo dhiibay, axkaam iyo diin kuu soo dhiibay, mid ka mid a haddaad qarisood gaadhsiin weydo, waxaad ka dhigan tahay sidoon adigoon waxba gaadhsiinin oo kale, hal shay adoon gudanin oo kale aad ka dhigan tahay. Hadalkaasi Nebi Maxamed buu ku dhacay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Nebi Maxamed marka waa gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sidii Ilaahay ugu soo dhiibay buu u gaadhsiiyey, xilkaana waa gutay, annagaana markhaati kaca. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: man xadathaka ana Muxammadan katama shayan mima anzala allahu calayh faqad kadaba, bay tiri. Nebi Maxamed wixii Ilaahay ku soo dejiyey wax ka mida inuu qariyey ninkii kuu sheegaayo waa beenti. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal fama ballaqta risaalatahu. Isagoo saa lagu yidhi inuu Nebi Maxamed wax qariyaa ma dhici kartay. Riwaayo kale waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: law kaana kaatiman shayan min alqur'aani lakatama hadihi alaaya. Hadduu wuxuun qur-aanka ka mida qarin lahaa, wuxuun qur-aanka ka mid a hadduu qarinayo, wuxuu qarin lahaa aayadda: watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Yani waxa wey waa aayad si toosa nabiga sal alay wasalam yani lagu leeyahay, yani waxa qalbigaaga ku jira qari oo dadkaad ka cabsanaysaa wey. Aayadaha isaga sida goonidaa nabiga loogula hadlayo buu qarin lahaa hadduu wuxuu qarinaya rasulka sal lay slam, ma qarin. Marka waa gutay, inuu gutay oo si fiican u gutayna maalintii nabiga sal lay wasalam uu dadka isu keenay oo xajatulwadaac Xajatulwadaac waa xajkii ugu weynaa, ilaa 40,000 baa maalinkaa ka qayb gashay baa la leeyahay. Riwaayaadka qaarkood ilaa 100,000 bay gaadhsiinayaan. Nabigu intuu isdhex taagay sal alay wasalam, intuu aada u waaniyey ayuu yidhi: berrito ilaahay hortiisaa laydin weydiin doonaa xilkii ma laydin soo gaadhsiiyey ee maxaad ku jawaabi doontaa? Kulligood waxay yidhahdeen: waxaan markhaati ka nahay inaad gudatay xilkii oodna soo gaadhsiisay wixii ilahay kuu soo dhiibay subxana wa tacala. Annaguna markhaati baan ka nahay Nebi Maxamed sal lay slam inuu gutay oo soo gaadhsiiyey xilkii ilahay u soo dhiibay subxana wa tacala. Saas way macana. Ayib, ilaahay baa ku ilaalin baa nabiga lagu leeyahay sal lay slam. Allah ku ilaalinaya oo dadka kaa ilaalinaya. Waxaa laga yaaba aayaddani intaynan soo degin nebigu waardi buu lahaan jiray sal lay slam, khaasatan markuu magaalada Madiine yimi, cadowgiisuna badnaa, waa la waardiyin jiray. Aayaddani markay soo degtay wallahu yacsimuka min annaas, waardiyihii waa ka tegey, iska taga buu nabigu sal lay slam. Maxay nin ilahay waardiyenay miyaa waardi u baahan? Waardi uma baahan. Saas daraaddeed intaasoo gooroo laysku dayay dilkiisa haddana lama dilin, soo ma? Tii ilahay baa caadi uga jirta. Inta laysku dayay xad male nabiga in la dilo salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid a masalan waagii uu Maka joogay nabigu sal lay slam, ilaahay baa xifdiye, wuxuu ku xifdiyey adeerkii Abu Taalib oo gaal ah, soo ma? Adeerkii Abu Taalib baa loo mari waayey. Abu Taalib yaa hawshan u dirsaday? Ilahay baa u diray. Gaaladu ilan ilahay diintiisa ku xoojinay. Ina allaha la yu'ayidu bihada diin birajuli alfaajir. Nin aan aakharo waxba ku lahayno faajir ah buu ilahay marmarka qaarkood diintiisa ku xoojinay. Madiine markuu nabigu yimi sal lay slam, ilahay wuxuu ku xoojiyey nimankii reer Madiine, Aws iyo Khasraj, labadii qabiil baa dhabar u noqda, loo soo mari waayey Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Yahuud baa isku dayday inay disho, sixirtay, waa kii nabiga la sixray sal lay slam. Qul acuudu birabbilfalaq iyo birabinaas baa la soo dejiyey oo lagu daaweeyey nabiga sal lay slam. Waa kuwii u sumeeyey oo hilib intay siiyeen sunta soo mariyey ee loo yimid oo nabiga loo sheegay la yidhi waa sunaysanta. Waa kuwii intay yidhaahdeen laba inoo gar baa leena, markuu u tegay oo arrintii ugu tegey ay yidhahdeen isagoo fadhiya geedka dushiisa dhagaxa lagaga soo rido ee malku Jibriil yidhi meesha ka kacay. Soo maarta? Wallahu yacsimuka min annaas. Ilahay ninuu ilaalinayo nina maxba ma yeeli karay. Ilahay baa marka ilaalin jiray Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninkii acraabiga waa nigii qisadiisa aynu soo marno, ninkii acraabiga seefta la baxay nabigoo geedka hoos hurda ee yidhi yaa iga kaa celinaya? Ilahay baa iga kaa celinaya. Seeftii waa tii ka dhacday ee nabigu qaatay yidhi adiga yaa iga kaa celinaya? Kun khayra aakhidin, nin seef qaada ninka ugu fiican noqo Maxamed, iska kaytaa soo ma? Nin ilahay waardiinaya subxana wa tacala sidaad moodaysaan maaha. Saas way macana. Yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaadsii maa unzila waxaa la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika, xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey gaadsii dadka. Wain lam tafcal, haddaadan falin oo aadan dadka wada gaadhsiinin wixii laguu soo dhiibay, famaa ballagta, maadan gaadhsiinin risaalatahu, ilahay risaaladiisi maadan gaadhsiinin. Wallahu alla ayaa yacsimuka ku xifdinaya ku ilaalinaya min annaasi, dadka ilahay baa kaa ilaalinaya. Ina allaha alla laa yahdi ma hanuuniya alqawma qowmka alkaafiriina ee gaalada. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, lastum ma tihidin calaa shayin, shay dushii ma tihidin, xataa tuqiimuu ilaa aad toosisaan altawraata, Tawraat ilaa aad toosisaan, walinjiila iyo injiil, iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey. Walayaziidanna, walla inuu siyaadin Alla subxaana wa tacaala katiiran in badan oo minhum iyaga ka mid a inuu u siyaadini maa kii unzila la dejiyey ilayka adiga min rabbika lagaaga soo dejiyey, kaa xaggiisa wuxuu uga siyaadini tuqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'sa ha tiiraanyoonin nebiyow cala alqawmi qowmkii dushooda alkaafiriina ee gaalada ha u tiiraanyoonin, cabaa xaalkooda ha ka murgin baa la leeyahay. War dadkii kitaabka lagu soo dejiyey, yahuud iyo nasaarow, wax alla waxaad haysataan iyo waxaad ku dul sugan tihiin ma jiro ilaa kitaabkii Tawreed iyo Injiil iyo wixii laydinku soo dejiyey aad hagaajisaan. Waxba ma tiidin, waxaad haysataanna ma jiro. Tawreed iyo Injiil inay hagaajiyaan oo toosiyaan waxaa ka dhalanaysa inay Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa rumeeyaan. Maxaa yeelay Tawreed iyo Injiil maxay ku dhaheen? Tawreed iyo Injiilba waxay dhaheen nebigaa imaan doona aakhiru zamaanka, magiciisuna kaa yahay, kitaabkana la imaan doona, halkaana laga soo diri doono, rumeeya. Tawreed iyo Injiil baa tirta. Hadday hagaajin lahaayeen markaas oo toosin lahaayeen, Nebi Maxamed rumayntiisa ka dhalan lahay, inay rumeeyaan oo raacaan baa ka dhalan lahay macnaha. Marka ilaa Tawreed iyo Injiil aad toosisaan waxba ma tihdin, waxbana kuma dul sugnidin. Caqiido iyo camal iyo iimaan iyo akhlaaq, wax alla waxaad ku dul sugantihiin ma jirto. Ilahay agtii waxba kama tihdin baa la leeyahay. Saas macna waa taas iyaga u taalla, inaga laftan inoo taalla. Waxaynu nahay ma jirto ilaa kitaabka Ilahay aan ogno, ilaa kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo caqiidadiisa iyo axkaamtiisa iyo si buuxda aynu u fulinaayeen. Muslimiina waxaad ogaanaysaa waxaynu nahay ma jirto.
Lastum calaa shay, waxba aad kuma dul sugnidin, saasaa la doonaya macana. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala yahuud waxa uu ku maagay haddaynu la nimaadno qisooyinkooda, waxaa laynoogu sheegaya war waxay galeen iska jira, khaladkay galeen iska jira. Kitaabkii Tawreed iyo Injiilha waa dhex yaallaan, laakiin dhaqan ma leh. Way sheeganayaanoo waa kan meeshuu yaallaayo, kiniisaduhu yaallaa, laakiin ma kuma dhaqmayaan. Taasaa lagu eedeynaya laleeyahay waxba ma haysataan. Haddii sidii oo kale laynaga helo kitaabkii Qur-aanka masaajidda dhex yaalla, waxaba yaraatee noloshana saamayn uusan ku lahayn oynu ka fogeynay, soo lastum calaa shayin madi, lastum calaa shayin tunagana waynoo taala, ayagana waa u taala. Saas way macnaa, maadaama la helay isagoo keena. Qul waxaad tidhahda nabiyo, ya ahla alkitaabi, war kitaabka dadkiisiiyow, lastum ma tihidin calaa shayin shay dushi, xataa tuqiimuu ilaa aad toosisaan altawraata, Tawraat ilaa aad toosisaan, walinjiila iyo kitaabka Injiilaha, iyo wamaa kii unzila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum xagga Rabbigiin laydinka soo dejiyey. Wuxuu leeyahay mufasiriinta salafka qaar ka mid a Qur-aanka laga wadaa. Waa suuragal, leanna Qur-aanka markii Nebi Maxamed la soo diray iyagu ummatu Maxamedkay ka mid noqonaya. Ummatu Maxamedka waa ummatu dacwa la yidhahda. Ummatu dacwa hadday yihiinna gaal iyo islaamba kitaabka Qur-aanka waa usoo degay. Wamaa unzila ilaykum, Nebi Maxamed markii la soo saaray intii ka dambaysay ilmo Aadam oo dhan ama jin iyo insiba leh kitaabka waa loo soo dejiyey. Marka wamaa unzila ilaykum Qur-aanka iska walayaziidanna, walla wuu siyaadini Alla subxaana wa tacaala katiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a maa unzila mima unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey min rabbika xagga Rabbi lagaaga soo dejiyey kaa xaggiisa waxaa looga siyaadini ama sababtii loogu siyaadin tuqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo. Waa ti aan soo marnay. Falaa ta'sa nabiyo ha tiiraanyoonin cala alqawmi qowmkii dushiisa alkaafiriina ee gaalada waxba u tiiraanyoon waxba. Yani waxa weye murug nabiga sal lay slam aad buu u jeclaa inay hanuunaan oy diinta qaataan, marka aad buu uga walbahaari jiray, waxba is walbahaarin baa le. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'uuna walnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay wasaabi'uuna saabi'iinta iyo walnasaaraana kadalika waa la mid eh. Man aamana ciddii rumaysay billahi ilahay ciddii rumaysay walyawmi alaakhiri iyo maalinta ah oo wacamila samayso saalix camal wanaagsan falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahan walaa hum mana aynan ahan yaxzanuuna kuwa murka. Kooxahan magacyaha kala gedisan sheeganaya, qola ay leedahay yahuud baa nahay, qolana ay leeyihiin saabi'uun baa nahay. Saabi'iinta waa kan kusoo marnay Suurat Lbaqara, culimadu waa isku khilaafsan yihiin, qaarbanba waxbay ku sheegayaan. Waa koox bay leeyihiin qolyo yacni ka tirsan majuusta iyo nasaarada ka tirsanaa asalkoodii, laakiin diin aan lahayn. Qolyo kalena waxay leeyihiin m qolo malaa'igta caabudaa la dhihi jiray saabi'iinta. Qolo kaleeto oo ka fiicani waxay leeyihiin Ibnu Wahab oo kaleeto, Wahab ibnu Munabi wuxuu leeyahay waa dad yacni Ilaahay rumaysnaa, kitaab iyo diinna ayna soo gaadhin. Saas maana fitraday ku sugnaayeen, dad fitrada ku sugnay, dad saasaa iska jira, kitaab uma imaanin oo rasuul uma imaanin, war ma soo gaadhin, laakiin waxay rumaysan yihiin Ilaahay baa jiroo kownkan abuuray, annagana na abuuray, intaasay rumaysan yihiin. Kuwa noocaas ee saabi'iin ah waa la yidhaahdaa. Adiga waa koox laysku khilaafsan yahay caqiidadeedu maxay, ama yahuudnimo sheego ama saabi'nimo sheego ama nasaaranimo sheego ama islaamnimo sheego, magacyadaasi wax weyn qaban maayaane. Ruuxii Allah rumeeya, aakharana rumeeya, camal saalixana la yimaado, ruuxaasi cabsina male, murugna male. Marka gabagabi saas macana. Marka abtirsi waxba kuu tari maayo. Marka islaam baan ahay aadan ku camalfalaynin waxba kuu qaban maayo. Yahuudi baan ahay aadan toosnayn waxba kuu qaban mayso. Nasraani baan ahay aad jidkii ka lunsantahay waxba kuu qaban mayso. Magacyadan ka imaada, mabaadi'da usoo daadega, waxa Ilaahay berrita idinku miisaami doono oo laydinku xisaabin doonaayey ama janno ama naar aad ku mudan doontaan waa caqiidada iyo camalka. Marka waa man aamana billahi walyawmi alaakhiri wa camila saalixan, miisaankaa un isa saara, laakiin magacyadani wax weyn kordhin maayaan wey maana. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay wasaabi'uuna, waa hadal cusub oo bilaabanaya maadaama ay godan tahay, wasaabi'uuna saabi'iinta iyo wanasaara kadalika waa la mide, saasay noqonaysaa maana. Man aamana ciddii rumayso billahi ilahay rumayso kooxaha ka mid a iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhara rumeeye oo wa camila sameeye saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma ahaanin walaa hum mana inaanan yaxzanuuna kuwa murka. Laakiin camal saalixa haddii la yidhi waxaad ka garan kartaa camalku saalix maba noqon karo Nebi Maxamed markii lasoo diray kadib in jidkiisa la maro mooye, soo ma? Marka yahuudigu inuu Nebi Maxamed raacaa mooyaane camal saalix lama imaan karo. Nasraanigu inuu Nebi Maxamed raaca mooye camal saalix lama imaan karayo. Bacda bicthati nabiy sal lay wasalam
Camalku saalix ma noqon karo dariiqadii Nebi Maxamed in la mariyo mooye, salawatu rabbi waslamu caleyh. Laqad akhadnaa mithaaqa bani Israa'iil, laqad akhadnaa xaqiiqiya waan qaadnay, waan qabanay mithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballantoodii adkay. Wa arsalnaa waana dirnay ilayhim iyaga rasulan, rasuul baan u dirnay. Kullamaa mar walba oo jaa'ahum uu yimaado rasuulun, rasuul uu yimaado, bimaa shay uu la yimaado laa tahwaa ayna jeclayn anfusuhum nafyaalkoodu ayna jeclayn, fariiqan koox nebiyada ka mid a ama rususha kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan kooxna yaqtuluuna way laynayaan. Wa xasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun, fitna inaysan ahaanayn, facamuu markaasay indhabeeleen. Khaladkaa ay galeen inayna fitna ka imaanaynin bay maleeyeen. Facamuu markaasay indhabeeleen oo xaqa ka indhabeeleen. Wa sammuu way dhagabeeleen. Uma kadibna taaba allahu ilahay baa ka toobad aqbalay calayhim dushooda. Uma haddana camuu way indhabeeleen oo wasammuu way dhagabeeleen. Kaiirun in badan baa indhabeeshay oo dhagabeeshay oo minhum iyaga ka mid. Wallahu allana basiirun midkii arka wey bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Ayadana waxay noo sheegi ballan baa laga qaaday nimanka. Ballanta laga qaaday waxay ahayd inay Ilaahay rumaynayaan, rasuulkiisana raacayaan, kitaabka Ilahay usoo dejiyay inay raacayaan. Ballantii markii laga qaaday rusul baa loo soo diray fara badan. Rusushii loo soo diray say ula dhaqmeen. Mar kastoo uu rasuul u yimaado reer bani Israa'iil, rasuulku wuxuu wato iyo waxay iyagu rabaan bay isu fiirinayaan. Wuxuu iyagu rabaan hadduu waafaqo way raacayaan. Waxay iyagu rabeen wax khilaafsan hadduu la yimaadana mid ay beeniyaan iyo mid ay dilaan bay ka dhigayaan. Saas marka iyagaa hawadoodaa la weyn sooma, saan aniga raba ii yeel, aan ku raacay, saan raba ii yeel, oo ma hawadiinaan raaci, saan rabna noo yeel, haddii kale soomaa beentaa weye, waxbana ma wadati. Ama waxay intaaba lagu dayn maya, qoortaaba loo casayba, waaba la diliba. Waxay moodeen markay saa u dhaqmeen, waxay isleeyihiin wax fitnaa imaan mayso, laydin ciqaabi maayo, shar idinku imaan maayo, Ilaahay idinka argoosan maayo, saasay isleeyihiin. Bal nacasnimadooda fiir, Ilaahay bay la dagaalamayaan, haddana waxay isleeyihiin idinla dagaalami maayo. Rusushiisii bay laynayaan oy beeninayaan, haddana waxay leeyihiin waxaan samaynayna waxba ka imaan maayo. Waxasibuu an laa takuuna fitnatun, inuusan fitna imaanaynin bay moodayaan. Taasaa waxay keentay in ay marka wixii kusii fogaadaan. Allah subxaana wa tacaala marka wuu ciqaabayoo facamuu wasammuu, way indhabeeleen oo xaqii bay ka indhabeeleen, way dhagabeeleen oo xaqa maqalkiisii bay ka dhagabeeleen. Ilaahay baa ka toobad aqbalay oo marbay soo noqdeen oo Ilahay ka toobad aqbalay. Haddana indhala-aantii iyo dhagala'aantii bay ku noqdeen in badanoo ayaga ka mid. Allana waxay samaynayaan wuu arkaa. Saas maana marka niman meel lagu soo hagaagale ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa wax ka yimidna niman rumaynayo raaci maaha. Macangegnimada iyo warwareegga iyo dagaalanka Ilahay lala dagaalamaayo asal buu u yahay nimanka, saasaa la leeyahy. Laqad akhadnaa xaqiiqa waan qaban miithaaqa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ballankoodii baan qaadnay. Wa arsalnaa waanan dirnay ilayhim iyaga rusulan, rusul baan u dirnay. Kullamaa mar kasta oo jaahum uu yimaado rasuulun rasuul bimaa shay uu la yimaado, shaygaasoo laa tahwaa ayna jeclayn oo ayna rabin anfusuhum nafyaalkoodu ayna rabin, hadduu ula yimaado fariiqan koox rususha ka mida kadabuu way beeniyeen, wa fariiqan koox kaleetana yaqtuluuna way dileen. Kooxna way beeninayaan, kooxna way dilayaan. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuuna inaysan ahaanaynin fitnatun, fitna inaysan ahaanayn, shar iyo dhibaata inaysan ka dhalanaynin waxay sameeyeen, saasay moodayeen. Facamuu markaasay indhabeeleen, camuu way indhabeeleen oo xaqiibay ka indhabeeleen, wa sammuu way dhagabeeleen oo xaqiibay ka dhagabeeleen. Uma kadibna markii arrinkaasi ku dhacay oo lagu ciqaabay ayuu taaba allahu ilahay ka toobad aqbalay calayhim dushooda. Ilahay wuu ka aqbalay oo way soo noqdeen oo laga yeel. Uma haddana meeshay ku noqdeen. Uma haddana camuu way indhabeeleen oo wasammuu way dhagabeeleen. Kaiirun in badan, kaiirun in badan baa indhabeeshay oo dhagabeeshay oo minhum ayaga ka mid. Wallahu allana basiirun midkii arkaya wa bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad kafara xaqiiqa waxaa gaaloobay aladiina kuwii baa gaaloobay qaaluu yidhi ina Allaha alla huwa isagu almasiixu ibnu Maryama ah. Wa qaala almasiixu masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudu llaha war alla caabuda, Rabbii Rabbigay, Rabbigii Rabbii Rabbigay ah, wa rabbukum iyo rabbigiina iyo wa rabbakum rabbigiina. Inahu shanigu waxa weeye man yushrik ciddii wadaajisa billaahi Ilaahay, ciddii wax la wadaajiso cid kale wax la wadaajisaay, faqad xarama allahu alla wuxuu ka xaaraameeyey caleyhi dushiisa aljannata, jannadii buu ka xaaraameeyey. Wa ma'waahu hooyaadkiisuna iyo xeradiisuna annaaru naar wey. Wamaa lilaalimiina aalimiinta uma sugnaanin min ansaarin kuwa uhiliya.
Dhaalimiinta gaalada noocaasana cid u hilisa ma ay helayaan. Laqad kafara, xaqiiqi way gaaloobeen, aladiina kuwii baa gaaloobay, qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu halaatatin, saddex kooda saddexaad wey, saddex midka saddexeeyow. Wamaa min ilaahin, saasay yidhaahdeen, wamaa min ilaahin, mid xaq lagu caabudo, mid la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa ilaahun macbuud waaxidun oo mid a mooyaane, waa hal mid, wax labeeya ma jiro. Wain lam yantahuu, haddaynan joogsanin oyna ka reebtoobin, camaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin, layamasanna walle inay taaban oo taaban aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum ayaga ka mid ah cadaabun cadaab inuu taabanay aliimun oo xanuujiya. Dhaqan xumadoodii nasaarada iyo caqiide xumadoodii hadda ka hor laynoo soo sheegay unbaa haddana meesha lagaga hadlay. Waxaa gaaloobay bu Rabbilahi subxaana wa tacaala oo gaalo ah kuwa yidhi Masiixa ina Maryam abaa Allah, alle waa Masiixa ina Maryam ah. Waa koox ka mida nasaarada oo qabta inuu Nebi Ciise ilaah yahay, alle ayaa isaga dhex galay bay leeyihin. Marka allihi isaga waa isku mid, saasay lahay. Qola waa qoladaas, waa gaaloobay. Masiixa ay saa leeyihiine ilaah weeye ay leeyihiin waa kii ku yidhi ucbudu llaha Rabbii wa rabbakum, war Ilaahay caabuda, aniga i abuurtay idinkana idin abuurtay, aniga isa idinku waxaan u dhaxaynaa hal rabbi oo ina wada leh oo wada abuura, ina wada abuurtay, waa Allahaase isaga caabuda buu ku yidhi. Anigu rabbi ma ihi, idinmana abuuran, idinmana lihi, cibaadana ma mudni, Alla keligii caabuda. Weliba wuxuu ku yidhi ciddii alliya addoommadiisa wax isugu dartaay jannadu waa xaaraan bay ka tahay. Waa hadalkii Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Haddaad aniga wax iisoo raadsataan wixii Ilaahay khaaska ku ahaa, haddaad aniga iisoo raadsataan waad gaaloobaysaan, jannaduna xaaraan bay idinka noqonaysa. Ayib, yani hadalkaasi weliba wuxuu ahaa markuu leeyahay addoon Ilaahay baan ahay ee Ilaahay ma ihi, wuxuu ka bilaabay markuu dhashay. Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba soo kama bilaabay. Waa markuu saa ku dhashay, markuu koray ee dhallinyarada ahaa ilaa intuu garhmadoobaha ahaa ilaa intuu adduunka ka tegayey, intaa wuxuu ku hayay war Rabbigiin caabuda, war anigu ilaah may, war alle keligii caabuda, war isagaa inaga dhexeeye, saasuu ku hayay macana. Laakiin yaa kaa dhagaysan? Wama'waahu nnaar wamaa lidaalimiina min ansaar. Dadka noocaas oo kale waa ahlu naar. Waxaa gaaloobay koox labaad way kooxda. Kooxdaasi waa qolada qabta Ciise inuu ilaah yahay. Qolada labaad ee iyaguna gaaloobay ee gaalada waxa weeye waa kuwa leh Masiix saddex ilaah buu kooda saddexaad yahay, ilaah oo saddex ah yuu kooda saddexaad yahay. Saddexdaas yay waa waxa ay dhahaan alaqaaniimu halaata ay u yaqaanaan, alaqaaniimu halaata, saddex ilaahyada saddexdee haddana isku ilaah ah. Markii la yidhahdo fasira bay haddana isku sii khilaafaan. Bal tiriya saddexdooda, kow iyo laba iyo dhah. Qur'aanka marka la fiiriyo waxaa xoog badan inay ka wadaan Allaha weyn iyo Ciise, labadaa waa la isla ogolay. Ka saddexaad baa qolana waxay leeyihin waa malakul Jibriil, qolo waxay leeyihin maya waa Maryam, qolo waxay leeyihin waa ruux, waxbay leeyihin. Laakiin Qur-aanku wuxuu sheegay inay Maryam lafteeda ilaah u rumaysnaayeen. Xagee buu ku sheegay? Fi suurati suuraddan akhirkeeda lagu tegi doonaa. Yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Sooma saasaa la dhihi doona, aniga hooyaday ilahya naga dhigta maadaa dadka ku yidhi? Saasaa la dhihi doona Nabi Ciise alayhi salam maalinta aakharo. Marka ilaaha saddexaadi waa Maryam bay ka wadan, Maryam, Ciise iyo Allaha weyn, saddexdaas oo hal ilaah isku ah, kooda saddexaad baa Ciise a bay yidhahdeen, Masiix ah. Qolada saatir iyaguna waa gaaloobe. Waxaas waxba kama jireen. Cidda cibaadada xaqule ilaah Allaha macbuudka cibaadada mudan waa uun mid, laba ma saddexna ma wax saddexeeyo wax labeeyana ma jiro, waa uun kaa. Warkaa ay wadaan iyo saddex saddexda iyo waxanay wadaan hadday joojin waayaanna cadaab xanuun badan baa taaban doona bu Rabbi subxana wa tacala. Laqad kafara, xaqiiqiya way kufriyeen, aladiina kuwa kafaruu, aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isagu almasiixu waa Masiix ibnu Maryama ah. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, wa qaala almasiixu, Masiixna wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow, ucbudu llaha alla caabuda, Rabbii Rabbigay ah, wa rabbakum Rabbigiin ah. Isagaasaa inoo wada rabbi ehe caabuda, aniga iga daayo, aniga meelaana gaadhsiisnayn ha gaadhsiinina, addoon Ilahay baan. Inahu shanigu waxa weeye man yushrik, ciddii wadaajisa, billaahi Ilaahay ciddii la wadaajiso makhluuqiisa wax ugu dartaay, faqad xarama Allahu, Ilahay wuxuu ka xaaraameeyey caleyhi dushiisa aljannata, jannadii buu ka xaaraameyey. Shirki ruuxii ku dhintaay jannadu xaaraan bay ka tahay, xataa islaamnimaha sheegto. Isagii marna Ilaahay caabudaya, marna Sheekh Cabdilqaadir Jilaani caabudaya, Marna Ilaahay u yeedhanayo, marna Uweys u yeedhanayo, marna Ilaahay subxaana wa tacaala u gowracahayo, marna Cabdiraxmaan Saylici u gowracayo, marna jinka tuugahayo, marna Ilahay tuugaya, hadduu dhinto faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Saas way macnaha, waa qaacido kulliyow, qaacido kulli Ilahay Qur-aanka ku qaray, nabiguna xadiiska ku qarray salawatu rabbi waslamu caleyh. Faqad xarama Allah, Alla wuxuu ka xaaraamay caleyhi dushiisa aljannata, wa ma'waahu hoyaadkiisuna meeshuu ku hoyanna annaaru naar wey. Wamaa lilaalimiina aalimiinta uma sugnaanin, gaalada laga wadaayo, min ansaarin kuwa u hiliya. Laqad kafara, xaqiiqa way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu halaatatin, saddex kooda saddexaad wey, saddex midka saddexeeya wey, saddex ilaah ayuu saddexeeya. Wamaa min ilaahin mid la caabudo ma jiro ilaa ilaahun macbuud waaxidun oo mid a mooyaane. Xaqiiqadu wataa, mabda'a saxda ee rusushu la wada timidna wakaa, warkana waa war ka soo jeeda wasaniyiin iyo gaalo ka soo jeeda wey. Saddex ilaah baa jira oo iyada lafteeda aan la sharxi karin loo fahmi karin. Soo wax nasiib darra ama walaalayaal ma caqiida sax ah oo toosan oo hal ilaah, xataa waxa weeye masaayida soomada masaayidan cawaamtii qaqaawan hal ilaah bay rumaysan yihin. Cajaa'ib badana waa fitra Ilahay ku abuuray. Saddex ilaah waa la gelin kari laaya. Kiristaankii intay u tageen oo wax walba ku akriyeen way gelin kari la'yihiin saddex ilaah oo isku ilaaha jira. War waxaan tiradani wax isqaadanaya maaha bay taagan. Kii Soomaaliga ahaa ee tawxiidka ku dhashay ee hal ilaah aqoontiisa ku dhashayna intuu meeshan ka tago hunguri daraadii buu kaniisad u galhaya. Markaasuu berita isagoo Bible watuu ku imaanaya oo kuleeya daaci baan. War daaci ma tihiyo, hunguri baad meesha u gashay, waxaad rumaysay ma aha, ma la rumayn karaba. Saas way macnaha. Wain lam yantahuu, haddii aynan ka joogsanin, camaa yaquuluuna waxay leeyihiin haddaynan ka joogsanin, layamasanna walla inay taaban oo taaban aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a cadaabun cadaab inuu taabana, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Afalaa yatuubuuna, miyayna toobad keenaynin, ila Allahi alla miyayna u toobad keenayn, oo wayastakfiruunahu ayna dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Bal Ilahay naxariistiisa u fiirsada subxana wa tacala. Cid taaganba Masiix mooye ilaah kale maba jiraba, iyo cid taagan saddex ilaah baa jirta buu Ilahay haddana albaabka u furhaya. War soo noqda addoommadeedii, war khaladka ka soo noqdo, dembi dhaaf i weydiisa oo waxan iska daaye, waan idiin dhaafiye. Saasuu Ilah lehy subxana wa tacala. Afalaa yatuubuuna, miyayna toobad keenaynin noqonaynin, ilallahi alla miyaysan usoo noqonaynin, oo wayastakfiruunahu ayna dembi dhaaf weydiisanayn? Wallahu allana hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Mal Masiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda ah, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma aha, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusushii ay tageen. Rusul hortii rasuul rusul ka horraysay ay dhinteen un weye. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun, yani waxa wey waa mid run sheegto badan, waa run sheegto, mid runta aada u badisa wey. Kaanaa waxay ahaayeen Ciise Masiix iyo hooyadii, kaanaa waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama, quudkay cuni jireen. Undur bal fiiri kayfa sida nubayinu aan u cadaynayna lahum iyaga alaayaati, aayadahaasaan ugu cadaynayna. Uma kadibna undur bal fiiri annaa sideeba yu'fakuuna loo leexinaya oo loo duwaya oo xaqa looga leexinaya. Masiixan ina Maryam ah waa uu rasuul ilahi, wax kale ma aha. Darajada ma gaadhisna ilaahnimo, rasuulnimo darajada ugu sarraysa uu gaadhay waa rasuulnimo. Darajada bini aadam uu gaari kare ugu sarraysana waa uu rasuulnimo. Addoon rasuul ilahi buu bini aadam gaari karaa, laakiin soodintaa inta laga tilaabo soodin ilaahnimo miyuu gaari karaa makhluuq ilahay abuuray? Maya. Saas maana waa uu rasuul ilahay soo dirtay. Rasuulnimaduna isag keli kuma ahee, intaasoo rasuuloo ka horraysay baa tagtay oo hortii dhimatay aada u fara badan. Saas macnaha. Hooyadiina isagu horta waa kaasoo waa addoon rasuul ilaahay ah. Hooyadiinan aad iyadana leedihiin waxay ahayd iyaduna ilaahyaday ka mid tahay, ayaduna kaa yani sidiiqad bay ahayd. Asidiiqa waa darajada nebinimada ku xigta. Soo saas ma wakaan soo marno, waman yutic illaha warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina wasidiiqiina washuhadaa. Darajatu sidiiqa waa darajada nebiyada ku xigta, waana darajada labaad ee makhluuq uu gaari karo wey marka rusushii nebiyada laga yimaado. Ummadeenna hal nin baa ka lahaa darajada, Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Saas maana bacda rasul sal lay slam. Marka iyaduna sidiiqad bay ahayd oo sidiiq waxaa loogu magacaabay run sheeg badni, ruuxa runta ku dadaala qalbigiisa iyo afkiisaba oo been aan aqoonin baa sidiiqa la yidhahda. Saas maana. Ayib, marka iyaduna darajadaasay lahayd. Marka iyaduna addoon bay ahayd sidiiqad ah.
Wiilkeeduna wuxuu ahaa rasuul Ilaahay soo dirsaday buu ahaa. Intaa labadooda midna ma dhaafsiisnayn. Ayib, waxaaba idin tusi inay addoommo ahaayeen. Kaanaa ya'kulaani tacaam, cuntaday cuni jireen. Wax cunto cuna miyaa ilah noqon kara? Ya, oo hadduu cuntadii waayayna dhimanahay. War ilaah cunto uma baahan. Wax cunto cuna hadduu cuntadii waayo soo dhiman maayo, oo wax dhimanahayo oo dhimashaba ka suurowdaa ilah noqon kara? Waa ta labaadee, markuu cunto cuno soo musqul u baahan maayo? Ma wax musqul aadahayaa ilaah? Bal Qur-aanku si wax u fahansiinaya u fiirso. War cuntay cuni jireen baa lay. Wax cunto cuna cunto u baahan waa baahan yahay, wax baahanna ilah ma noqon karo. Cuntadiina waxbaa ka dhalan doona, waxa ka dhalan doonana wax ilahay la'aan bu ama war addoommay ahaayeenoo waxaan dhaqankoodii baa ku tusaye. Ka daaya ilaahnimadan iyo meeshaad gaarsiisanaysa ma gaarsiinay macna. Bal fiiri sidaanu wax u cadaynayno rabbilahi subxana wa tacala aayadaha ugu cadaynayno, caddayntii kadibna loo leexinayo, shaydaan u leexsanayo. Bal fiiri, si walba haddii wax loogu caddeeyo oo maxaafil waaweyn inta la isugu yimaado lala xujaytamo, xujada loo caddeeyo, meella ay macnaha culimadoodii iyo madaxdoodii meella wax marin waayaan, haddana inay soo hanuunaan lagama rajaqo. Munaadaraad waaweyn soo lalama gelin oo Axmed Didaad iyo macnaha lama gelin, raggii ugu iyagu wada aqoon badnaa, haddana markay waxba dhaqaajin waayeen mujtamacaadkoodii iyo bulshooyinkoodii intay sacabiyaan oo Axmed Didaad u sacabiyaan umay kadibna tooda wadanahayaan. Waa sacabinaya in laga reebay odaygoodii iyo wadaadkoodii bay u sacabinaya, haddana soo inay soo noqdaan lama reebay, ma rabaan inay soo noqdaan, waxoogaagana iska sii wataan. Saas way macana. Marka nimanku nima waxaya ma. Ayib, malmasiixu, Masiix ma ahaanin, ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale maaha. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu, rusushii ay tageen. Rasuul baa ka horraysay, isagoo rususha kuma horraynin. Wa Ummu, hooyadiina, sidiiqatun, ha waa mid runsheeg badan, mid runsheeg badan way darajadaasay gaadhay wey macnaha. Waxaa lagu radin buu leeyahay Ibnu Qayim, Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah. Aayaddu waxay radinaysaa ninka yidhahdo Ibnu Xazmi oo culimada Islam ka mid ahaa oo ti sheegay in ay Maryam ahayd nebiyad. Saasuu ku tegay. Maryam iyo yani Muuse hooyadii iyo nebiyaal bay ahayd, dumar nebiyaal ay ahaayeen. Wadaadkaasay radinaysaa bul aayaddu oo sidiiqa darajo ka sarraysa sidiiqada oy gaadhay hadday jirto halkanaa lagu sheegi lahaa buu leeyahay. Maxaa yeele darajadeedii ugu sarraysay baa Ilahi subxana wa tacala meeshan ku xusay oo sidiiqnimada. Kaana waxay ahaayeen ya'kulaani kuwa cuna altacaama, quudkiiyo cuntaday cuni jireen. Cuntada ruux cunana waa baahan yahay, cid baahanna ilah ma noqon karto. Undur, bal fiiri, kayfa sida nubayinu aanu cadaynayno lahum iyaga alaayaati, aayadaha balsaan ugu cadaynayna fiiri. Uma kadibna undur fiiri annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexinayayo loo duwaya xaqa sida looga duwaya, bal fiiri wey macnaha. Qul waxaad tirahdaa nabigu, atacbuduuna, war miyaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa miyaad caabudaysaan, maa shay laa yamliku aan hanan karin lakum idinka daran wax dhibaata walaa nafcan iyo wax manaafacaada toona. Wallahu allana huwa isagu assamiicu midka maqalka badan wey, alcaliimu waa cilmiga badan. War Masiix muxuu idiin qaban karaa? Maryamse maxay qaban kartaa? Waxba adduunka kama maamulaan, waxba ma dili karaan, ma noolan karaan, wax dheefa idiinma hayaan. War waxaan waxba idiin haynin oo waxba idin siin karaynin oo waxba idiin haynin maxaad u caabudaysa? Caabudina baa le. Maxaad caabudaysaan cidaan dhib iyo dheeftoona idiin hayn? Alle keligii caabuda subxana wa tacala. Saas way macana. Waxaa ka siman dhib iyo dheef ciddii gacan ku haysa keliya cibaado mudan. Cibaadada yaa mudan? Ciddii ama ku dhibi karto haddaad cibaadadiisa ka tagto, ama dheef ku siin kartood wax ka heli karto haddaad cid caabuddo, kaasaa cibaadada mudan. Ayib, soo makhluuq oo dhan kama sinna marka. Malakul Jibriil ka soo bilow, Malakul Jibriil intaad ka soo bilowdo, nebiyadoo dhan soo mari, malaa'igtoo dhan soo mari, rusushoo dhan soo mari, awliyada mari, mu'miniinta mari, kulligood waxay ka siman yihiin cid dheef ku siin karta ama maahee dhib kuu mulkin kartaay ma jirto. Soo makhluuq kama wada sinna midda ayada? Way ka siman yihiin. Mar hadday ka siman yihiin, makhluuq cibaado mudani ma jiro. Intaasi haddayna cibaado lahayn, ma dhagaxyaantana cibaado le? Marka carradan meesha la toobiyo, wadaadku waa hore meesha la geliy, ma carradana? Carradan miyaa cibaado mudan? Geedaha la barakaysanee la taataabanayo miyaa cibaado mudan? Maxay mulkiyaan oo gacanta ku hayaan? Waxba gacanta kuma hayaan. Saas ma jinkan miskiinka ah ee bini aadamkaba Ilaahi subxaana wa tacaala uu sakhiray, bini aadamkuba ka adag yahay, miyaa wax laga raadsano wax la dibi? Dhib iyo dheeftoona cidaan Ilahay gacanta kuma hayo subxana wa tacala. Sidaasi Qur-aanka aad bay noogu imaan doontaa. Allaha cibaadada mudan baa layna bari oo u baahan inaan barino, codsigeenna u geysano, keligii tala saarano, carruur ka doonano, Yani aan risqi ka raadsano, asaga keligii aan u doonano. Allahaasi yaa weeye? Tilmaantiisu waxa weye dhib iyo dheef isaga gacanta ku hay. Tilmaantaa ciddii aan lahayn cibaado ma mudna, alla keliyaana tilmaantaas kale. Saas way macana. Qul waxaad tidhahdaa: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, alla sokadiisa, maa shay miyaad caabudaysaan, laa yamliku, aan hananaynin, lakum, idinka, daran, wax dheef ah, walaa nafcan, iyo wax manaafacaada toon. Soo Nabi Maxamed sal lay slam kii ku lahaa reerkiisa iyo gabadhiisii iyo adeeradii iyo eedadii iyo ku lahaa: wax aan anigu idiin hanan kara ma jirtee, Ilaahay cadaabkiisa waxaad kaga badbaadi lahayd ee shaqaysta. Soo Nabi Maxamed maahi salawatu rabbi waslamu caleyh? Xagee tagtay marka? Sheekh Cabdiqaadir baa dhulka taaka taaka ugu jira. Ya meeshaad joogtaba waxaad tidhahdaa: cibaad Allah, rijaal Allahi, addoommadii Ilaahay ow noo kaalmeeyaay. Meelkaad taagan tahayba waa lagu soo ordi. Maxaa soo ordiya oo adduunka jooga? Wax soo ordi ma jirto, wax soo ordiyo Ilahay awoodto ma jirto. Rabbi subxaana wa tacala hadduusan kugu talagelin dhibka inaad ka badbaado, kama badbaadaysa. Manaafacaadaan Rabbi kugu talagelina inaad ka heli maysa. Yaa lagugu golgoyn midooda. Caqiidadaada yaa la fasaadin. Caqiidadaa fidradaan ku dhalanay wey, fidrada aan ku dhalanay markaan adduunka nimid ku soo biirnay, aynu ku nimid Qur-aanka iyo sunnaduna aynu ka faa'iidaysanay. Cidaan Ilaahay ahaynoo wax tari karta ma jirto, cidaan Ilaahaynoo dhib haysana ma jirto. Caamaduna intaa waa taqaanaa, laakiin wadaad akhrigay. Wallahu alla huwa isagu assamiicu wey, midka maqalka badan wey, alcaliimu oo cilmiga badan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.